بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 38aad ee ka mid ah min kitaab الnikaax wa tawaabicihi. Waxaa inoo dambeeyey fasalkii ahaa haweeneyda ciddo tirsanaysa, maskanka iyo guriga ay ku ciddo tirsan, iyo inay laasimto ay joogto guriga lagu furay iyo beytka lagu faaruqay. Waxaa markaa inoo dambeysay masale aan ku joogsanno cilaaqada ka dhexaysa muctade iyo ninkeeda uu sheekhu ku istaagay. Walaysa lahu, zawjka uma bannaano, musaakanatuha, haweeneydii inuu la dego, iyo wa mudaakhalatuha, inuu galaangalo gurigeedii iyo meeshay deganayd uu ku noqnoqdo. Fain kaana fi daari, daarta hadduu ku yaal, cafwan, daarta hadduu joogo maxramun laha, gabadh nin maxramkeed ah, mumayizun oo wax kala soocaya oo caaqiloo markaa muraahiba ha noqdee, dakarun oo lab, aw lahu, ama uu ahaaday fi daari, daarta, unthaa, haweeney baa joogta asaga qaraabadiisa ah, aw zawjatun ukhra, ama xaas kale, aw amatun, ama addoon asaga uu leeyahay, aw imra'atun ajnabiya, ama haweeney kaloo ajnabi ka ah asaga iyo ayadaba, jaaza, waa bannaan yahay musaakanada iyo mudaakhalada, way bannaanta. Saasuu marka sheekhu u jeedaa. Marka fasalkan wuxuu ku saabsan yahay iqaamat lmuctada maca zawjiha, haweeneyda ciddo tirsanaysa in ninkeeda ay la deganaan karta iyo in kale. Waa masala khilaafiya bayna asalaf waalkhalaf. Annaga shaaficiyada ah ayaa ugu ad adag madhabta marka la fiiriyo, oo madhabka ayagu wuxuu ka duulayaa furitaanku waa sabab lagu kala tago, waa sabab gooya cismadii iyo xidhiirka u dhexeeya ninka iyo xaaskiisa. Mar haddii sababka dhacay, sababka waa inuu yeesho axkaamtiisa iyo aaaartiisa. Aahaartiisa iyo axkaamtiisa waxaa ka mid a talaaqa. Marka in ninkaa iyo xaaska kala tagaan, guri aysan wada degin, ay ajaanib kala noqdaan, cawraad iyo midna aan layska arag, la kala fogaado. Asbaabtaasaa marka sababkaas, sababka aahaartaasuu leeyahay. Wadaadaha marka nagu khilaafsan ayagu waxay ka eegayaan muctadadu. Muctadadu waxaa weeye waa zawjo fii jamiici alaxkaam, zawjo wey, waa xaas, axkaamta idaylkeedba xaas bay ka tahay, waxaan ka ahayn galmadii. Oo haddaad dhimato way ku dhaxlaysaa gabadhi ciddo tirsanaysay rajciyada ahayd. Rajciyaynu ka hadlaynaa hadda aan ku soo jirray. Gabadhi rajciyada ahayd haddaad dhimato way ku dhaxlaysaa, aduguna hadday kaa hor dhimato waad dhaxlaysaa. Dihaarkii baa qabanaya, licaankii baa qabanaya, waxaa qabanaya iilaaga aynu soo maray, waxaa qabanaya dhaxal bay leedahay, waxay leedahay nafaqo, waxay leedahay marashiya masruuf, waxay leedahay guri iyo maskan. Wax ka dhiman zawjo ma jiraan oon ka ahayn galmadii. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxa. Ilahay wuxuu ka cabiray gabadhii ciddo tirsanaysay ee alaaqeeda wax ka dhimanaa ama cadadii alaaq wax ka dhimanaa inay tahay ninkii furay uu u yahay zawj, bacli baa Ilaahay ka cabiray. Marka halkaasay ka duulayaan. Marka saa darteed saxaabadu lagama hayo war cadow qadiyadan rajciyada ku saabsan iyo la dhaqanka ninkeedu maxaa u bannaan, maxaan u bannaanayn. Sayidina Ibnu Cumar markuu furay haweenaydii xaa'idada ahayd uu furi jiray, nabiguna uu ku celiyey, yaa waxaa ka sugan in guri bay wada deganaayeen. Markuu laakiin uu soo galayana idan buu weydiin jiray, istiidaan buu weydiin jiray. Albaabkay ka baxda ku kalena waa ka bixi jiray, ku kalena waa ka soo geli jiray, waa iska ilaalin jiray. Amaa taabiciintu way isku maandhaafeen, taabiciintu way isku maandhaafeen. Waxayse u badan yihiin intoodii ka hadashay masaladan rajciyada ciddo tirsanaysa intayn ciddadu dhammaanin ka hor in ninkeedu aysan ka xijaabanayn. Dharka dhaaraanka gurigeeda ku joogto unbay ku joogay, maxaarimteedu dharkay u xidhan jirtay u xidhan bay u badan yihiin. Habeenkii hadday gurigu uu qol leeyahayna laba qol ha kala seexdeen, hadduu hal qol yahayna daah yar, satri yar dhexdooda ha ku xidheen, asna xagga ha ka seexdeen, xagga ha seexdo. Waxay u badan yihiin taabiciintu ka hadlay qadiyadda inay isku qurxiso si uu ugu noqdo oo ay ismacnayso, cilaamato, iscarfiso, wadaadka sanka ka marmarto suu ugu diifo. Halkaasay u badan yihiin ayagu taabiciintu masalada ka hadla. Marka aynu marka matniga ayaga horta kaxayno.
Walaysa lahu omaha nin zawjkii musaakanatuhaa gabadha inuu la dego, wa mudaakhalatuhaa iyo inuu galaangalo uu guri la dego. Maxaa yeelay dhibbaa oogu sugan wey, dhibbaa ugu sugan gabadhii arrintaa ayadaa. Walaa tudaaruuhuna litudayiquu calayhina baana Ilaah yidhi. Fain kaana fi daari, waad eegaysaa haddii guriga uu dhex joogo maxramun laha, aabbaheed, walaalkeed, wiilay dhasho, haddee markaa mumayisa, maxaarimtu waad garanaysaa, maxramkaasoo mumayizun wax kala soocaya, inuu markaa muraahiq yahay, 8 jir, 9 jir, 10 jir, hadduu qaangaar yahayna waaba ka sii fiican. Dakarun aw lab, mumayiz lab, aw lahu unha, ama waa la mid maxramkeedoo dakar ah. Dakarka wuxuu u sheegay qalabo iskaga sheegay, maxramkeedoo dhadig hadduu joogna waa la mid. Walaasheed hadday la joogto ama hooyadeed la joogto ama ayeydeed ama habaryarteed ama eedadeed waa la mid. Aw lahu unha, ama asaga waxaa u jooga daarta ayada ah dhadig baa jooga maxaarimtiisii ah. Ayib, aw zawjatun ukhraa, ama xaas kalaaba u joogo. Marka khalwadii baa meesha ka baxaysa. Waxaa laga ixtiraasa waa inay isla khalwoodaan. Xadiidkii waad garanaysaa saxiixa ah, nin lama khalwoodo haweeney ajnabiyad ka ah ilaa shaydaan baa saddexeeya, ilaa shaydaan baa saddexeeya inuu maxram yahay mooye. Riwaayadii kale ninkaa la khalwanayay gabadha. Aw zawjatun ukhraa, marka hadday laba dumar iyo nin meel wada joogaan, macnaheedu waxaa weeye khalwa ma jirto. Aw amatun, addoon, idan laba dumara yay noqdeen, asna waa keligii. Aw imra'atun ajnabiya, ama haweeney kale oo gayaankiisaba ah. Jaaza, waa bannaan yahay mudaakhaladaas iyo musaakanada, maxaa yeelay maxduurkii laga baqayaa meesha ka baxay oo ahaa khalwadii, khalwadii baa meesha ka baxday. Ayib, walow kaana fi daari, madaahibteenu soo sheegnay haddee hawshan way bannaynayaan, madaahibteenu soo sheegnay way bannaynayaan hawsha iyada, khalwadaana way bannaantay taagan yihiin. Bal wadaadda waxay qabaan sida Ibn Xasm Adaahir oo imtixaan isagu wuxuu leeyahy wabuu galmoon karaa haweeneyda rajciyada ah ee ciddo tirsanaysa intaan ciddadu dhammaanin, waa xaaskiisii buu leeyahay. Wax walbo oga bannaanaa intuusan furin ka hor, haddana waa u bannaan yahu taagan yahay. Jumhuurtu galmadu ma bannaanayn agtooda, ma bannaynayaan, laakiin markay dhacdo waxay u arkaan inay tahay rajciyo, inay rajco tahay, cafan ku noqosho inay tahay. Marka labadaas yaan isgelaangelin. Walow kaana fi daari, daarta hadduu ku yaallo, daarta hadda waxaa la guriga weynaa ee ganjeelka lahaa, dayrka, dayrkaa guud wixii soo galo waa daar, wixii marka gurye ee ku dhex yaalana markaa beyd iyo xujri iyo waxaan buu noqon doonaa. Walow kaana fi daari, guriga guud hadduu ku dhex yaallo xujratun qol oo fa sakanahaa uu dego axaduhumaa midkood baa degay, walaakharu kii kalena ukhraa xujro labaad buu degay. Gurigii laba qol buu ka kooban yahay, deyrkaa kor laba qol baa ku dhex yaalla, qolla asagii baa degay, qolna ayadaa degtay. Waad eegaysaa, fa in itaxadat, hadday midowdo almaraafiqu, meelihii lagu danaysanayay, musqushii iyo xamaamkii iyo jikadii iyo meeshii lagu sheekaysanayay iyo qolkii fadhigahaa iyo maqsinkii la dhiganhaya raashiinka iyo meeshii lagu kabdhoodahay ama lagu ciyaarahaya iyo ardaagi iyo wixii, haddii gurigu waa qol la galee moogtahay, laakiin wuxuu leeyahay waxaa raacsan waxyaabo kaloo lagu danaysto oo la'aantii guriga aan lagu noolaan karin. Maraafiqda marka waa jamcu mirfiq, saasaa loo jeeda. Waad eegi, fain itaxda, hadday midowdo almaraafiqu, meelihii lagu danaysanayay guriga kabaysa ee kaabayaashiisa ahayd, ka matbaqin jikaba weeye, wa mustaraaxin, wowdaa bimacnaa aw weeye, aw mustaraax, meel lagu nasto ama lagu raaxaysto, fadhigii weeye. Ayib, waxaa la mid ah dee xamaamkii baa lamida, maqsinkii baa lamida, waddadii baa lamida. Ushturada waxaa la shardiyaa maxramun, inuu maxram daarta joogo. Maxaa yeelay laba qol wey, kiiba ruuxiiba qol buu degay, ninkiina xaaska furay iyo xaaskiiba laba qol bay kala degan yihin, laakiin waddadii baa ka dhaxaysa, jikadii baa ka dhaxaysa, fadhigii baa ka dhaxeeya, maqsinkii baa ka dhexeeya, musqushii baa ka dhaxaysa iyo suuligii. Macnaheedu waa maxay? La kala maarmi maayo weeyo. Khal waa dhici, waa laysku dhici, gabadhii oo aan cawradii asturayn buu arki, ayadoon xijaabnayn buu arki, wixii laga baqaya laga yaabahayay baa dhachaya mar haddii wixii o dhan midaysan yahay. Wailaa haddaysan wada maraafiqdu midaysnayn, wailaa in lam tataxid ilmaraafiq weeye, falaa ay falaa yushtaradu maxramu, maxram lama shardi. Markaa isma arkahayaan haddii qol walba uu leeyahay fadhigiisu goonida ahay iyo waddadiisu goonida ahayd iyo jikadiisu goonida ahayd, haddee waxaa weye waxay ka dhigan yihiin Iyagoo degan laba daarood, xujratayn mi, ayagoo laba guri kala degan ayaa markaa laga soo qaadaya. Wayanbaqii yajibu, yanbaqii hunaa cinda ahli alcilmi waa yajib bay ka dhigan tahay, ma aha waxaa habboon, waxaa weeye waxaa waajib ah baa loo jeeda. Qur-aankuna waa isticmaala wamaa yanbaqii oo loo jeedo suurtagalba ma aha oo taxriimka midda u sarraysa ah. Wamaa yanbaqii liraxmaani an yattakhida walada, hada laa yanbaqii. Nabigu markuu ka hadlaya xariirti ragga aan loo ogolayn, hada laa yanbaqii lilmuttaqiin. Wayanbaqii an yajib, waxaa waajibaya mar haddii intaa ay midowday iyo haddaysan midoobinba. Wayanbaqii yajib, waxaa waajibaya an yuqlaqa in la xidho oo la qataaro maa baynahumaa, labada xujra waxa u dhexeeyo, min baabin albaaba. Labada qol hadday qolol isku furan yihiin, sidii guryihii hore hindideed garanaysa, mid laga bixi mid lasii galaayey. Hadda guryuhu waxay u badan yihiin mid walba albaab goono inuu leeyahay, kaa hore laga soo gala mooye mid marka la galo in laga sii dhexbaxo. Waad aragteen guryaha noocaas oo ku kale loo sii geli. Ayib, iyaguna waagaasaa waxay ugu dhisteen tuugaa dhibi jirtay oo inta la soo socday ka kale kusii carari jireen, kadibna boolis bay wacan jireen. Guryahoodu qaabkaasay ahaayeen. Nimankan madowga nafta u keenay nimanka baabi'i. Wayanbaqii yajib, waxaa waajiba an yuqlaqa in la qataaro maa baynahumaa, maa bayna alxujratayn oo min baabin albaaba. Khalqigaas cinda shaaficiya waxaa ka wanaagsan oo ka qiimo badan asad, in la awdo. Khalqigu hadda waa in qataar la geliyo ama handaraabka la geliyo, laakiin sadigu waa maxay? Waaba in la malaaso, albaabka dhan la xidho. Albaabku waa in la banado, la kansalo, la joojiyo, masaabir lagala daalo, halkaaba derbi lagu xidho. Marka khalqigaa waajiba, khalqigaa waajiba cinda bacdi ahli cilm, laakiin qolyan waxay leeyihiin, cafwan, sadigaa waajiba cinda bacdi ashaaficiya. Wadaadana waxay leeyihiin khalqigaa waajiba, sadiguna waa awlaa, saasay leeyihiin. Wa anlaa yakuuna mamaru axadihima, waxaa habboon anlaa yakuuna mamaru ixdaahuma, cafwan, ixda alxujratayn, labada qol mid ka mida marinkiisu iyo wadadiisu cala alukhraa ta kale inay ku duldhacaynin baa habboon iyaduna. Ayib, maxaa yeele hadde markaas waa khalwadii baa dhici, isku dhici baa imanaya. Wa anlaa yakuuna mamaru ixdaahuma cala alukhra. Ayib, maxaa laga baqaya? Xadaran min wuquuci alkhalwa, khalwa imanaysa, cawraa muuqanaysa, wax badan baa imanaya. Wa suflun, guri hoose, iyo wa culwun, guri sare, ka daarin, daar buu kula tooyahay, iyo wa xujratin, qol buu la mid yahay. Haddii guryahan waa aragteen qayb hoose iyo qayb koro leh, hadday meeshu tahay waxay la mid tahay ka daarin wa xujra. Daartu hadday laba qol leedahay, qolna uu asagu degan yahay, qolna ayadu degan tahay, isku maraafiqna aysan ahayn, waxaan soo maray inaan wax dhiba aan la shardiyin maxram, maxram inaan la shardiyin. Hadday maraafiqdii wadaagaanna waxaynu soo maray in maxram la'aantii waxba suuragelaynin oo aysan wada degi karin, musaakanada aan loogan mudaakaladaas. Ayib, xaggana ay habboon tahay in albaabada u dhexeeya la xidho. Marka sidaas kadaarin waxujraad ka fiirinaysa xaggii maxramka markii la shardinayay, markaan la shardinaynin halkaan baad ka eegi. Wa suflun wa culwun. Ayib, cilwi iyo calwi iyo culwi waa muhallat lcayn bay yidhahdeen wadaadu dhib mala. Kadaarin buu la tooyay, wa xujratin, qol buu la mid yahay. Qolku hadduu leeyahay daartu ay leedahay guryo kala duwan oon isku albaaba ahayn, isku maraafiq ahayn, waxaa marxam looma shardiyo. Hadday isku maraafiq tahayna waxaa loo shardiyaa maxram baa loo shardiya. Waxaana sii habboon in albaabada u dhexeeya la xidho. Ayib, macnahaasuu marka ka soo ujeedaa waynu soo maray. Almuhim, tafsiilka hadda anagu aan ka hadlayno waa tafsiil mujtahad fiiha, lagu ijtihaaday, imaam Shaafici iyo culummada ku raacsan ay ku ijtihaadeen. Wax nas ah oo ay leedahay laa min kitaab illahi walaa min sunnati rasuuli walaa ijmaaci salafi lumma ma jiraan. Nin walba meel buu ku dhuftay. Ayib, meel meel ku dhuftay. Baabulistibraa'i, istibraagi uu baab yahay. Alistibraa waa alabu lbaraa luqatan, alab lbaraa in aad fayoobi raadiso, fayaqabid aad raadiso iyo yaa la yidhahda. Amaa sharcan istibraagu waa tarabus lama, tarabus lama, addoon inay koroto limuddatin macluuma, muddo la garanayo oo ama bil ah ama hal dhiig ah, waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Maxay koran? Libaraa'ati raximiha, raximkeedu inuu ka bari yahay ilmo, inay ilmo ka fayowdahay oo aysan uur lahayn ay koroto. Laba sabab baynu u koran: ima lixuduuthi milkin aw lizawaalihi. Laba sabab bay u koran: ima lixuduuthi milkin aw zawaalihi.
Ayib, adilat lbaab haddaynu khulaasayno, adilat lbaab, baabkan istibraaga wuxuu khuseeyaa waa ciddat lama. Waynu soo dhammaynay dumarkii xorta ahaa ee la furay ama laga dhintay ama laga fasakhday ama licaan yimid, way soo dhammaaday. Baabkan wuxuu khuseeyaa addoon maxaa u cidda ah, addoon maxaa u cidda ah. Addoon la furay oo talaaq ku dhacay waad soo marteen, tan lagama hadlaya hadda. Waxaa laga hadlayaa addoon la iibsaday ama lala kala wareegay ama kugu soo korodhay ama gaala laga qaniimaystay, hawsheeda buu khuseeya. Tii muطallaqada ahayd waad soo marteen hawsheeda, ayib, ama mutawafa canha zawjahana waad soo marteen. Hunaa waa ciddo loogu talagalay riximka addoonta in lagu hubsado ilmama ku jiraa mise maya. Adilatulbaab haddaynu ku hormarno, axaadiis dhowr ah ayaa ku yimid oo nabigu qadiyadda kaga hadlay. Xadiidka koobaad xadiid Abi Saciidin Alkhudri, xadiidka labaad waa xadiidu Abi Darda radi allahu tacaala canhuma, isagii Abi Saciidba. Xadiidka saddexaadna waa xadiidu Cirbaad ibnu Saariya. Xadiidka afraad waa xadiidu Ruwayfic ibnu Thaabit Alansaari. Afartaa xadiid iyo axaadiid lamida waxaa ku yimid nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ninkii addoon gacan ku dhigay khaniimo ku soo gasho, addoonta uma galmoon karo ilaa ay dhasho hadday xaamilo tahay. Haddayn xaamilo ahayn oy golmaran ama galoof tahayna, ilaa ay dhiig hesho, xataa taxiida xaydatan, uma galmoon karo. Ninkii Ilaahay aakhare rumeeyey addoon uma galmoon karo gacantiisa soo gashay hadday iyadoon dhalin hadday ur leedahay, ama aan dhiig helin hadday dumarka dhiigga hesho tahay. Intaasaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Idan haweeney daatu aqraa oo dhiig lagu hubsanaya, hal dhiig riximkeeda, iyo xaamilo lagu hubsanayo biwadci lxaml, labadaasuu nabigu axaadiis dhowra kaga hadlay, barhkeedna saxiixka ku jiraan, barhna sunanka iyo masaanidda ay ku jiraan. Idan haweenayda galoofta ah een dhiig helaynin, gabadh yaroon weli aan dhiigba gaadhin, addoon quusato aayisoo ka quustay dhiiggii, wallaahi yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna talaatu ashhurin wallaahi lam yaxidna, kuwii laga yidhi ee addoommaha nabigu kama hadal calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuse kaloon ka hadlin suubanuhu addoon qaangaadho laakiin aan loo galmoonno, gashaanti ah, bikaara ah, ayadna lagama hadlin. Suuro saddexaad, haweenayda la hubo riximkeedu inaan ilma ku jirin, addoontaana nabigu kama hadlin. Saddexdaas suuro: aayiso, sagiiro, alcadraa oo gabadha bikaarada ah, iyo man culima la ogaaday baraa'atu raximiha. Afartaas suuro fuqadu marka waa ku kala jabeen. Nin yidhaahda afartaas suuro waxaan ilxaaqinaynaa labadii uu nabigu ka hadlay, iyo nin yidhaahda maya, waa laga soo reebaya, labadaasaa loo kala jabay. Haddaba marka Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacaala calayh iyo Abu Xaniifa iyo Axmed iyagu waxay dhaheen yajibu listibraa'u fii kullin. Gabadha bikaarada, addoon bikaaraad soo iibsatay ama waad soo haniimaad ku heshay, aabbahabaa kaaga dhintay, waa dhaxashay, say dooniba ha noqoto, addoonta bikaarada ah, aayisada, midda sakiirada ah, man culima baraa'atu raxima, afartaaba waxay dhaheen waxaa waajibaya in lagu hubsado imaa bixaydatin wa imaa biwadci xamlin, hadday suuragelayninna bilashhur oo bil ah, ilaa halka xayda bil baa u dhiganta. Wa qiila talaatu ashhur, ilaa aayse iyo sakiira waxaa uu ciddo ahaa xagga marka la fiiriyo 3 bilood baynu soo marray ilata. Kuwii qumaraa baynu ka hadlayna, maxaa asal ahaa? 3 bilood Qur-aankuna sheegay. Almuhim, qolyaha marka Shaaficiyada iyo Xanafiyada iyo Xanaabiladu waxay ku dhegeen cumuum alaxaadiid, cumuum alaxaadiid bay ku dhegeen, laa tuutau xaamilun xataa tadac, xataa tadac, ayib, walaa hayru daati xamlin xataa taxiida xaydatan bay ku dhegeen. Halkaas itlaaqa axaadiidta ayay ilxaaqiyeen. Labada haddii nabiga ciddo u sheegay iyo istibraa u sheegay, kuwa kalena waa la mid bay taagan yihiin. Waxay kaloo leeyihiin istibraagu waa ciddat lama, ciddat lama, wixii kuwaa cidda u noqon jiray baa kuwana u noqonaya. Halkaas iyagu marka mareen. Maalik iyo Muzani, Daawud bn Cali Aldaahiri, Abulxasan Alruyaani iyo Abulcabaas ibnu Surayj, wadaadaha waxay leeyihiin labadii nabigu caddeeye mooyeen kuwa kale.
Waxba looma baahnaba. Gabadh bikaara ah maxaa laga hubsan? Waa bikaar, looma galmoonin. Sakiiro aan gaadhin maxaa laga hubsan? Waa addoon. Addoommahan ka hadlaynaa, gabdhihii xorta ayaan lagu khaldamin. Haweenay dhalmadayso addoona maxaa laga hubsan? Istibru wuxuu ahaa in riximkeeda la hubsadee, tan waa la hubaa inayn dhiigba helinba, weligeedna aan loo galmoonin, waa bikaaradii. Tanna sakiirada maba gaadhinba, middan dhalmadaysay ka bixisay ee quusatay warkeedba jooji. Man culima baraa'atu raximiha ayadna kaba fiican bay leeyihin. Ayagu waxay leeyihiin xukumku ciladiisu ku dul wareegaya, laa tuutau xaamilun xataa tadac, ila waa mashquul, raximkeeda waa mashquulaba. Biyahaadana inaad axad kale ee ubadkii iyo tarankii iyo beertii dalagii waraabisa nabigaa diiday, falaa yusqi maa'ahu zarca khayrihi. Middan ayadu daatu aqraaga ah waxaa dhici kartaba inuu ilma ku maqan yahay. Ayib, waxaan intaa ka ahayn ee la hubsaday riximkooda inuu beri yahay, ilmana ku jirin, markaad milkidaba horada oga galmoon kartaa, loomana baana istibraa bay markaa iyagu mareen wadaadaha. Waa Maalik, Abulcabaas ibnu Surayj, sheekhu Shaaficiy, Ashaaficiy athani wadaadkii la odhan jiray, Muzani waa raawi lmadhab, asaga Rabiic baada madhabka wariya, wixii kale waa iska dabadhoon bay u badan yihiin. Raawiya almadhab waa Muzani iyo Rabiic. Ayib, Abulxasan Ray saaxib alxilya, saaxib cafwan albaxr, baxru lmadhab, xadith can ilbaxri walaa xaraj, kitaabka dhihi jiray Shaaficiy wadaadka iska lahaa wey. Raggaa marka waxay ku tageen looma baahno, looma baahno. Ayagaana gar leh. Waxay ku gar leeyihiin hal saxaabi oo Ibnu Cumar la yidhaahdo yaa qadiyadan ka fatwooday, walaa mukhaalifa lahu min asaxaaba, walaa mukhaalifa lahu min asaxaaba. Ibnu Cumar markaas waxaa ka sugan oo odhan jiray, oo Bukhaari baa xadiidkiisa wariye, idaa wuhibat alwaliidatu, addoon haddii laisu hibeeyo, allatii tuuta'u, midda loo galmooda ah, aw biicat, ama la iibsho, aw cutiqat, ama la xoreeyo, faltustabra' bixaydatin walaa tustabra'u alcadraa'u. Saasuu odhan jiray. Addoon daatu aqraa ah ama loo galmoodo hadday gacantaada soo gasho, say ku soo gashaba waa in dhiig lagu hubsado ama ay dhalmo lagu hubsado. Midda laakiin bikaarada ah, walaa tustabra'u alcadraa'u, muxuu fiirinayaa? Riximkeedu waa beri. Walaa mukhaalifa lahu min asaxaaba. Saa darteed Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim iyagu madhabkan aad u difaacaan, wayna radiyaan Xanaabilo iyo Shaaficiy iyo waxay radiyaan iyo Xanafiy, aad bay u radiyaan, dhib ma laha. Ya
Carabka kaaga dhacay mise la xoreeyey baa tiri?
Tayaata Sheekh Cabdirashiid.
In carabka kaaga dhacay iyo inaan la xoreeyey baan moodinaya, ama la xoreeyey ama lagu hibeeyey ama la iibiyey. Ibn Cumar hadalkiisa markaa.
Ibnu Cumar hadalkiisu waa igama dhicina, waa maqsuud weeye. Haddii addoon laguu hibeeyo, allatii tuuta, ama la iibiyo, adaa iska iibinaya. Marka adigu iibiso, ninkii mushtarigaa baa laga hadlaya, waa inuu iska hubsado, kii iibsaday baa laga hadlaaya. Aw cutiqat, waa la xoreeyey, ninka dambe guursanaya maxaa laga rabaa? Inuu iska hubsado. Nasku waa sidaa, saasaa loo jeedaa, laakiin waxaa laga yaba inaad macno kale ka fahantay. Ayib, faltustabra bixaydatin walaa tustabra'u alcadraa, ilaa milkigaaday ka zuulaysaa marka adugu xorayso, kaa tegi mayso. Idan haddaad guursanaysa iyo hadday nin kale u gelaysaba, waxaa laga rabaa hawshaas waxbaa soo kordhaya in la kala soco, inuu gaari doona insha Allahu tacala. Fiqu lbaab, fiqu lbaab, baabka fiqigiisu wuxuu ku dul wareegaya qadru istibraa. Istibraagu qadarkiisu muxuu yahay? Waa xaydo ama waa bil? Waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Mabxadka labaadna waa fi xukmi listibraa, fi xukmi listibraa. Istibraaga xukumkiisu asagu waa maxay? Waa taxriimu listimtaaci qabla alistibraa, addoontaa inaan la dheefsan karin, bimacnaa aan loo galmoon karin, aan lala baashaali karin ilaa la hubsado riximkeedii. Qodobka mabxadka saddexaadna waa sababu listibraa. Istibraaga maxaa keena, maxaa waajibiya? Waa laba qodob cindanaa: xuduudu milkin aw zawaaluhu, addoon inay gacantaada soo gasho oo milki kuu soo kordho, ama milkigeedii uu gacantaada ka baxo oo ay kaa wareegto, ood iibiso, aad xorayso. Labadaas sabab baa keena, xuduudu milkin aw zawaalu milkin. Fii ma tasiiru bihi alamatu firaashan, oo mabxadka afraad ah, fii ma tasiiru bihi alamatu firaashan, addoontu maxay firaash ku noqotaa, bimacnaa xaas ku noqotaa, oo ilmahay dhasho lagugu ilxaaqinoo lagu dhihi adaa dhalay. Ayib, waynu gaari doonaa insha Allahu tacala. Qodobka shanaada u dambeeya waa shardu listibraa. Shardu listibraa, istibraaga shardigiisu waxaa weeye an yaqaca alistibraa'u bacda qabdin wa luzuumi milkin.
Addoontu intaan gacantaada soo gashay, milkigeeduna uu kuu laasimay, bacdahaa baa istibriir dhacay oo asaxaya. Marka sabab iyo shardi iyo xugum iyo qadri baynu soo maray. Maxaa kaloon soo maray? Iyo fii ma tasiiru bihi lamatu firaashan. Shantaa qodob buu cashir ku dul wareegaya. Marka matniga aan dareeriya marka insha Allahu tacaala. Yajibu waa waajiba, alistibraau waa waajiba bisababayn, laba sabab buu ku waajibaa. Labadii sababeenu soo sheegay waa maxay? Xuduudu milkin aw zawaaluhu. Xaggeen ka keennay annagu haddaanu shaaficiyana warkaas? Waxaanu ka keennay nabigu tuu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Maxay ahayd? Nabigu markay muslimiintu duuleen, duulaanka Awtaas iyo duulaamo lamida, wuxuu yidhi: addoommaha iyo khanaa'imtaad qabsataan, dumarka aad helaysaan, saxaaboy, laa tutau xaamilun xataa tadac walaa hayru daati xamlin xataa taxiida xaydatu. Maxaa soo kordhay? Haween aan gacantaanada ku jirin oon milkigana aanu ku jirin baa noo soo kordho oon milkinay oon guul nidhi. Idan waa maxay? Waa xuduudu milkin. Ciladaa guud baan fiirinay saan u ilxaaqinno cadiradii iyo aayisadii iyo tii yarayd sakiiradii iyo man culima baraa'atu raximiha. Macnahaasaan kulli waxaa ka dhexeeyaan leenahay mid walba xadaa xuduudu milkiha ayaa meesha ku jira. Hadday gacantaada ka baxaanna waa lamidoo ninka kaa dambeeya isaguna waa maxay? Wuu milkinayaa, yaxdutu lahu milkun. Markaad adugu xorayso addoontii ama aad ruux siiso ama aad iibiso, maxaa yimid? Zawaalu milkin baa yimid min jihatika. Ninka dambe gacantiisa gashana maxaa u soo kordhay? Xuduudu milkin, asna waa laga rabaa. Macnihii marka halkaasaan ku celcelin, labadii sabab baan ka hadlayna. Marka hadda ixdaa axaduhumaa, labada sabab midkood waxaa weeye milku amatin, addoon inaad hanato. Maxaad ku hanan? Bishiraa'in, iibsi, aw irtin, dhaxal, aw hibatin, siismo, aw sabyin bacda alqisma, laabudda wey, aw sabyin, qafaalasho, bacda qismatin, qaybin kadib. Marka gaalada xoolaha laga soo qaniimaysto oo dad iyo dunyaba lasoo cayuuqa meesha laiskugu keeno, hore uga galmoon karo, waa in la qaybiyo. Oo haniimada waxaynu ku mudannaa bilqisma ee kuma mudanno bilxiyaaza, in markaa la keeno lasoo ururiyo. Ayib, waa la iska garan. Wuxuu marka sheekhu uga boday waa isla garangigi baa la yidhahdaa. Aw sabyin bacda qisma, ama qafaalasho qaybin kadib, aw raddin bicayb, ama ceeb baa lagugu soo celiyeyba. Addoon baad iibisay, ceeb baa ku soo baxday, mushtarigu muxuu leeyahay? Inuu kugu soo celiyo. Badeeca xumaatayaa iska leh ninkeedii. Aw raddin bicayb baad ku mulkiday, ila marka hore kaa tagto waxaad moodaysa in adugu aadan gacantaada ka baxday, haddana waa milki kugu soo kordhay. Aw taxaalufun, isu dhaarasho, intaasaan kaa siiye kaama siin, waad soo marteen ida ikhtalafa albayicaan. Ayib, walaa bayinata baynahumaa fahumaa yataraadaani, ama alqowlu maa qaala albaa'ic, waad soo martay. Suuro marka taxaaluf oo laisu dhaaranaya baa jirta. Kana waa dharta, idan waa maxay? Nin walba wixiisa ha loo celiyo, baayicna ha loo celiyo badeecadiisii, mushtarina ha loo celiyo lacagtiisa. Marka milki dib kugu soo noqday wey. Aw taxaalufan, isu dhaarasho, aw iqaalatin, ama u celin, u celin ruux loo celiyo wixii. Iqaaladu hadda waa maxay? Waa in iyadoon wax ceebaba jirin ayaa wuxuu ku odhan: walaalow, haddaay baan kaa iibsaday kitaabkan ama gaarigan kaa iibsaday ama alaabtan kaa iibsaday, marka inaad iga celisaan jeclahay. Maxaa dhiboo jira? Maya, dhib ma jiree, ii celi bas. Marka inaad tiraado waay bal iska keen lacagtiisu iqaalo. Nabiga waxaa xadiidkiis sunan ku yimid: man aqaala muslima casratahu aqaala lahu casratahu yowma alqiyaama. Ayib, marka hawshaa aad bay u fiican tahay, laakiin kuwa hadda maanta joogo waxaa weeye waxba ku qoran hawshooda no return bay kuleeyihinba, korkay kaga lababa ogolaba, waaba dagaal. Mar haddaad wax naga iibsato ma laha celin. Dhaqanka gaalada la qaatay, dhaqanka gaalada, Yuhuudda, kuwii adduunyada jeclaa, waxaasaa lagu ta'auraya iyadoon la isgaranaynin baa lagu saamoobaya. Celin ma laha, bedel ma laha. Qolyaaba soo qori, qolyo celin ma laha, laakiin waa lagu bedeli. Shilin khaanadaa soo galay ka bixi maayo waa hawsha. Ee alaabta in laguu celiyo inaad iska tagto, in laguu bedelo cafwan, inaad iska tagto wax u dhexeeya ma jiraan. Nabigu wuxuu ninkii muslim beec uu u celiya, Ilaahay baa aakhara isaguna u cafiya khaladaad badan oo adduunka uu soo galay iyo simbirraxa fara badan. Ayib, beecuna marka beec islaami ah oo diinteenna ku salaysan oo naxariis leh oo danqasho leh oon baangad laisku xaabinaynin. Shay aad 100 shilin soo siisay, 1000 shilin bay dadka qaarkood iibinayaan. 100 shilin 1000 muxuu ka faa'iidayaa? Sagaal goor. Naxariis darro wey dadka in baacuga ee beerka laga garaaco.
Yani hantida kuma barakowdo, iska ilaaliya. Hadda hadhow waa qoryo lacag iimaanku leeyahay, markay kaa tagaan bay kusii xaman. Wadaadkan looma dhowaadaba, waa imtix, waxaa weye wixiisu waaba dabba wuu bic ku leeyahay. Hawshaa qalbiga muslimiinta kugu qaban hayaan sun iyo waabay wey, hawl sahlan ma aha. Marka si badan baa wax loo raadiyaaye, baashiyan lagu xadgudb. Aw iqaalatin bay kugu soo noqotay. Idan waa isku mid. Alimaam Abu Xaniifa wuu naga diidan yahay alraddu bilcayb. Addoontu hadday kugu soo noqoto raddu bilcayb, wuxuu leeyahay waxba isma bedelin, wax isbedele ma jiro. Waa addoontii kaa tagtay, adun baa moodahay inay milkigii guuray, waxba ma guurin. Marka alcibratu wuxuu fiirinhayaa bixaqiiqati alamri baa isagu le. Wuxuu kaloo naga diidan yahay iqaalada. Addoontii intaad ruux ka iibisay ii celi uu ku yidhi ee kugu soo noqotay, lacagtina aad celisay, ayadna waa wax istibra ooma baanuu taagan yahay. Laa tustabra lanna milki kama bixin, milkina kuma soo korrin buu taagan. Wakadalika khiyaar ru'ya ila aakhirihi. Wa sawaan waxaa siman xukumkaa la soo sheegay fi wujuub alistibra, wa sawaan waxaa siman fii wujuub alistibra ku siman bikrun gabadh bikaara ah iyo wa thayibun. Ani iima dhigna matniga, laakiin bacdu nusakh baa qoraya. Maxaa idin qoray idinka? Hoostuu leeyahay bacdu nusakh baa dhigaya. Wa sawaan waxaa siman bikrun wa thayibun, waa mukhaalif limadhabi Ibn Cumar, walaa tustabra'u alcadaraa'u fi saxiix Albukhaari wagayri, waad garanaysaa. Marka waxaan isku haynaa suwarkaani naskina ma gelin cumuumkiisi, cumuum lafti ah lama hayo, walaa cumuum macnawa lama hayo. Shareecadu intaan baa lagu sugaa in suuradan iyo masalada aad hoosgeliso aayad qur'aan, xadiid, nas caama, ijmaac, iyo imaa inaad qiyaas u keento macna nas macnihii aad hoosgeyso. Meeshaan macna nasna lama hayo, lafdi cumuum lafdi caamana lama hayo. Marka Ibn Cumar iyo ragga taageeraya baa ku xoog badan, aan iskaga tagno. Waman wasawaan waxaa siman bikrun wathayib. Waman baa siman istabra'aha albaa'icu, baa'icu uu hubsaday qabla albayci. Waa tii aynu nidhi soo nidhi weeye, man culimat baraa'atu raximiha. Ninkii iibinayey ayaa markuu damcay addoonta inuu iibiyeba galmadii buu ka joojiyey ilaa ay dhiig helaysay buu hayey. Markay dhiigga heshay ayuu oo dhiiggii ka dhammaaday buu suuqi keen asagoon ag marin. Idan taa maxaynu u baadhaynaa raximkeeda iyo minkeeda? Waaba la soo baadhay. Annagu waxaan leenahay abadan, waxaa weeye waa ku siman yihiin. Waman istabra'aha albaa'icu qabla albayci ayadna waa ku siman yihiin. Wa muntaqilatun, ilaaqa xadiidkan ku dheganaa weeye. Ilaaqa xadiidna meesha ma yaal, cumuumna ma yaallo, ee waxaa weeye macnahan ilxaaqinayna, macnahan ka baadhaynaa meesha oo ah xuduudu milkin ah, xuduudu milkinkaa guud baan ku xidhnaynaa, ku dhegannahay. Wa muntaqilatu mid ka soo guurtay min sabiyin, min milki sabiyin, wa mra'atin min milki imra'atin, iyo wagayruhumaa waa siman yihiin, waa isku mid. Wa sawaan waxaa siman weeye fii wujuubi alistibraa muntaqilatu min sabiyin. Sabi baabaa lahaaba, ilmo yaroo 5 jir ah yaaba aabbihii oga dhintay oo asagaa milki u lahaa. Kadibna waxaa la wiilkii wuxuu u baahan yahay fiibu u baahan yahay, dhaqaalo u baahan, addoontaa loo iibiyey, addoontiisi baa suuqa la keenay. Haweenna maba yaqaan, agmar iska daayay, waxay yihiin iyo waxa laga qabta midna war ooma hayo suuq. Addoontaasi marka waxay leeyihiin Shaaficiyo waa in la hubsado. Oo yaa hubsanaya? Ninkii iibsada mushtariga, asaguna waajib inuu istibra ku sameeya bixaydatin aw biashhurin wa shahrin. Wa muntaqilatu min imra'atin, haweeney baa lahaydba, haweeney baa ku siisay, ka iibsatay, kuu hibaysay, kuu dardaarantay, ilaa aakhirihi. Haweeney maxay ka faa'idaysay? Raximkeed u mashquulisaa. Ayib, iyo wagayrihuma waa isku mid weeye. Majbuub khayrku maxaa ka mid a? Nin waxaa addoonta lahaa labadaba la xaabshay. Soomaali baa caruusa labadaba goysay, raayihii iyo ushiba way qaadeen, maxay ka dheefi? Idan addoontiisa asnaha ninka ka iibsaday wuu minaaj baa la yidhahdaa. Hadda moogta waad qoslaysaa, minaaj asagaa wax walba taabanaya. Kuwii aad soo marteen mamsuuxi iyo majbuubkii wixii o dhan weeyaan. Intaa waa iskaga tagnay. Wayajib waxaa waajibaya, wayajibu listibraa'u fii mukaatabatin, addoon xoola lagu dhigtay in la hubsado riximkeedana waa waajib. Mukaatabadaasoo cujizad, la noojiyey oo la samriyey. Waa maxay? Addoontiiba waxaa la yidhi haddaad sayidkeedu ku yidhi haddaad xoolaha ii keento waan ku xoraynaya. Xoolihii bay raadisay, way isla weyday. Markay waxba keeni weyday iska soo fadhiisa, addoon baa tahay, xoolihina waa kaa riday. Kitaaba saxiixa la mukaatabeeyey, wixiina way keeni weyday. Waxaana la xukumay inay hantida iska bixin karin. Fakaatibuhum in calimtum fiihim khayran baa leeyahay. Khayr la'aan bay noqoto, xog la'aan iyo Meherad la'aan bay noqotay, gurigaada iskaga soo noqon wey. Taa laftirkeedu adigii mukaatabeeyey sayidkii markay aad xukuntay inaysan hanti iska bixin karin ee kugu soo noqoto, waa inaad ku hubsato, dhiig ku hubsato, ilaa ay dhiig hesho ma galmoon karto wey. Bilaabo meelaha ay ka soo qarafaysatay ama ay howlahaa soo marmartay ama nin kaleba ogol ama soo sinaystaa dhici karta. Mar hadday milkigaadii ka bixi gaadhay bikitaaba saxiixa, kadibna ay ku soo noqotay markay iska bixin weyday ay soo laabatay, waxay ka dhigan tahay milki kugu soo dariyey oo soo cusboonaaday. Macnaha inaad garateen baan u malay, waan iskaga tegi kara. Wakada waxaa lamida murtadatun, wayajibu listibraa'u wey fii murtadatin fi lasaxi. Mid ridowday, addoon ridowday, addoon bay ahayd ama way ridowday, cafwan, markay ridowday bay soo islaamtay. Hadday ridowdo saa ku tagto, wax inaga dhexeeya ma jirto, gaal wey kala tagte, murtadana looma galmoodo, waa la kala tegay. Laakiin talada waa maxay? Way ridowday addoontii, kadibna way soo islaamtay. Markay soo islaamtay hadda waa maxay marka ayadaa milkigaaday ka baxda wey biridda, uma aslamat fadakhalat fii milkika bilislaam. Marka waa xuduudu milki, macnaha inaad garateen baan u malay. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay istibra meesha ma yaallo, laa fi irtidaadihi walaa fi irtidaadiha. Addoontii oo iska noqoto muslimad ah, haddaad adigu ridowdo way ka baxday, uma galmoon kartid muslimadda ahayd. Adigii baa soo islaamay intaan cidiyadeeda dhammaanin. Idan Shaafici waxay leeyihiin tastabri, waa in aydan la hubsado oo gabadha dhiig lagu hubsado. Marka murtadada iyo murtadku waa isku mid. Abu Xaniif ra'yigiisaad moodaan inuu quruxsan yahay. Maxaanu anagu ka eegaynaa ciladii guuda ahayd bijaamici xuduudi lmilki. Ayib, laa man khalad buu ii qoray aniga, laakiin laa man xallad baa sawaab ah. Khalad baa ii dhigan, laa man xallad, hada huwa sawaab. Laa man xallat min sawmin waictikaafin waixraamin waxaydin wanifaasin warahnin wa fi lixraami wajhun. Wuxuu sheekhu yidhi laa man duul haweenay iyadoo istibra ku waajibi maayo, dhiig tirsana la odhan maayo, xallad ka xalaalowday min sawmin sowm. Gabadhu bil Ramadaan bay soomaysa addoontu oo waajib baa lagu leeyahay. Markuu soonku dhammaado la dhihi maayo intay soomaneed galmedu xaaraan bay kaa ahayde, markay afurtana galmeed baa kuu bannaanaatay, waxay ka dhigan tahay in milki kuu soo kordhay, hubso riximkeeda lagu odhan maayo. Maxaa yeelay maanicun baa ku qumay mooyeene milkigeeda kama bixin. Addoontii soomaysay intay saa'imada umada galmoon karin, maanicu soom baa ku qumay, laakiin weli waxay ku jirtaa milki taam ah. Marka wax soo kordhay ma jiro wey. Wactikaafin ka xalaalowday, gabadh baa nadar ku gashay inay ictikaafto. Ayib, ama muctakifay ayadoon ku nadrinba, muctakif ma loo galmoodaa? Maya. Galmadii mamnuuc ma kaa noqotay? Haa. Ictikaafkii bay ka baxday. Markay ka baxday ma dhahayna soo waa in dhiig lagu hubsado? Maya, laanna milkigii ma zuulin. Ayib, mana soo dariyin ee maanicun baa meesha. Wa ixraamin, xaj bay ka baxday ama cumray ka xalaalowday, muctamiray ahayd ama xaajay ahayd, xaj bay ku jirtay, markaasay ka xalaalowday. Dhihi mayno addoontii ilaa addii ku hubsato sayidow uma galmoon karto lagu odhan maayo. Maxaa yeelay milkigaadiba kama bixine, maanicun baa ku qumay ka xaydin wa nifaasin ah, ka xaydin wa nifaas. Ayib, wa fi lixraami wa fi taxalluli min ixraam wajhun baa ku jira oo qaba fii wujuubi listibraa. Wej baa wuxuu leeyahay aan kala qaadno soonka iyo ictikaafkii howla waa idinka yeelay, iyo nifaaskii iyo xaydkii waa idinka yeelay, laakiin haweeney xarmatay, addoon xarmatay, cumro xidhatay, xaj xidhatay, markay ka xalaaldo xajkii cumrada waa in la hubsado riximkeeda biwadci xamli aw bixaydatu lagu hubsado istibraa. Maxaa yeele wuxuu leeyahay ixraamku waa ka weyn yahay, laannu guurkaaban asixin buu leeyahay ixraamku. Muxrim lamana guuriyo lamana guursado, muxrim mana guuriyo, mana wakiil lama noqdo, welina ma noqdo, hawshaa waa xidhanta. Baab alixraam marka waa ka xoog badan yahay howlahan kale. Cilada marka waxaa wejgida wax lagu baabi'iye wey, wejgu wej daciifa wey, laakiin asaga waa inaad ogaato. Wuxuu leeyahay qiyaasan cala ridda, qiyaasan cala ridda wejku leeyahay asagu, riddadii oo kale la mid tahay. Aan iskaga tagnay. Walow ishtaraa, hadduu soo gato, zawjatahu, xaaskiisii buu soo iibsaday, wanfasakha nikaaxuha, haddii ustuxiba alistibraa'u baa la sunneeyaa. Maxay ka dhigan tahay? Addoon buu qabay wey, addoon buu qabay, waad soo marteene, addoon buu qabay, xaas u ahayd, xor, haweeney xorro guursan waaye, addoon buu marka qabay. Addoontii uu qabay ee nin kale uu lahaa iyuuba iibsaday, intuu xooguhu urursaday Islaantan lagu haystaaba nafta kuu keentay, wuuba faasaxday, wuu iibsaday. Wuxuu ka iibsaday min sayidiha, sayidkeediibu ka gatay. Horaan muxuu ku qabay? Addoonnimuu ku qabay oo zawjay u ahayd. Hadda markuu soo iibsadayna waa addoon, wuxuu u galmay bimilki lyamiin. Horaan galmeed waa u bannaanayd, haddana way u bannaan tahay, laakiin labada sabab ee galmada banneeyey baa kala duwan. Horaan waxaad ugu galmoon jirtay inay xaas kuu tahay ka zawja markaad qabtay weeye, sayidna uu lahaayo, addoon ahayd. Markii adugu aad addoontii la soo wareegtayna nikaaxi wuu fasakmahayaa, zawjana kumaha addoontu ee waa xoolahaadii, waxaad ugu galmoon kartaa bimilki alyamiin. Soo ismayna fahmin? Ustuxiba waa waxaa la sunneeyay istibraaga baa, maadaama qaabka aad ku bannaysan xubinkeeda taranka uu kala duwan yahay, sababulxilli uu kala duwanaaday, bal waxay u yar egtahay in wax soo kordhay. Ustuxiba alistibraa, macnaha inaad fahanteen baan u malayn, waan ka socon karaa. Ayib, laakiin waajib dhihi mayno, wujuub ma keeni mayno. Waxaa yeelay waxa biyihii hore adaa lahaa, kuwan dambana adaa leh, adunbaa meeshan ku dhaqmahayaa kugu haysta, maxaad hubsan? Waxaad hubsanaysa maxay tahay? Ayib, marka ustuxiba, laakiin maadaama isbeddel jiro. Midda kale waxaan leenahay waladkii hore ay intay addoonteed kuu dhashay, intay zawjadeed kuu dhashay cafwan, iyo ka dambe way kala duwan yihiin. Ka dambea xoog badan, ka dambe ayaa ka nasab wanaagsan oo ka shariifsan kii hore. Maxaa yeelay addoon baad qabtay nin leeyahay, ilmahay kuu dhasho marka hore addoonnimuu ku guntami, uma yactiqu, ilaa hooye addoonaa dhashay, addoonnimuu ku guntami, kadibna wuu xuub siibanoo maadaama aabbuhu xor yahay xornimuu u xuub siiban. Laakiin marka addoontu adugu aad leedahay oo sayidkiida aad tahay, galmaad u galmootay, ilmaha ka abuurma marka u horreysa wuxuu guntamaya asagoo xor ah. Alxuriyatu waa asliya. Marka dambe, marka horena waxay ahayd muntaqila min cubuudiya. Marka isku nasab ma halkaasay milicsanayaan iyo wixii la mida. Waqiila waxaa la yajibu, qiilku asagoo halkaasuu eegaya, qiilku wuxuu fiirinaya macnihi aynu soo horno, milki baa cusbanay litajadud milkin. Qiilkaa ka qiimo badan haddii lagu xidhahayo istibraagu lagu xidhahayo milki soo kordhay, qiilkaa gar leh. Maxaa yeelay addoontu marka hore xaas bay kuu ahayd, zawjay kuu ahayd, milkina gacantaadana kuma jirin, aduguna madan lahayn, xoolahaadina ma ahayn. Laakiin markaad soo iibsato maxay noqotay? Waxa adugu leedahay oo haddaad dhimata lagaa dhaxali, allahuma inay mumawlado noqotaba mooyeen, oo xoola aad leedahay, milki baa soo kordhay. Haddaan marka soo nidhi sababul istibraa waa labo: xuduudu milkin aw zawaalu milkin wa firaash. Waa taagan yahay qiilku, marka macnahaasu milicsanaya. Wa bihi qaala jamaacatun min fuqahaai alxanaabila. Qiilka siduu qabo wadaaddo xanaabilo badan baa ku tegey. Walow malaka hadduu mulkiyo musawajatan, haweenay la guuriyo la qabo addoon, aw muctada min hayrihi, lam yajib ilistibraa'u, istibraa ma waajibayo. Walow malaka hadduu hantiyo musawaja, addoon la qabuu mulkiyey, addoonuu sayid hebel leeyahay oo Cabdullaahi qabay iyo aniga Xasana iibsaday, addoonta haddaan iibsaday maxaa aniga ma istira igu waajibi? Maya. Maxaa yeelay nin bay xaas u tahay, waxay ku mashquulshan tahay bixaqi alghayr, waa firaash lizawjin aakhar. Maxaan anugu marka hubsanaya? Walow malaka musawajatan aw muctada min hayrihi wey, ama nin kale ka ciddirsanaysa, lam yajib alistibraau, istibra ma waajib, lianna waa mashquulatun bimaa'i hayrihi, falaa macna lilistibraa. Macnaha wuu iska cad yahay. Fain zaala, hadday zuulaan sawjnimadii iyo ciddadii, wajaba alistibraau fi ladhari, ile markaa toos bay kugu soo wareegtay, adaana u galmoon kara markaa iyada. Ayib, waad milkiday, milkigaa macna ma laho, maanic baa qumay wey meeshan ayada ah oo farjigeedi ma banaysan karti, mana galmoon karti. Maxaa yeelay tan nin baa qaba, aad iibsatay, nin bay xaas u tahay. Middanna nin kaleba ka ciddirsanaysa ama milkidide. Marka labadii nin oo hore unbay ka cidtirsan hayaan oo iska fiirin maya, adugu waxaa ma soo korin. Laakiin markuu ninkii uu furo, ciddadiina ay dhammaato, adiga ay kugu soo wareegto, milkigaadi waxaa ku biiraya shardigiisa oo ah inaad u galmoon karto, xalaal kuu tahay. Marka istibra la rabaa. Fain zaala, hadday ciddadii iyo zawjnimadii ay zuulaan weyn, wajaba alistibraau fi ladhari baa waajibay. Maxaa yeelay milki baa soo kordhay maca zawaali almaanic, muqtadihii baa la helay weeye maca zawaal almaanic.
Athaani, sababka labaad ee waajibiyey istibre, zawaalu firaashin lahu wey. Zawaalu firaashin soomana soma xuduudu milkin aw zawaaluhu, tii buu hadda ka hadlaya wadaadku. Zawaalu firaashin, firaash inuu zuulo wey oo lahu usuna can amatin, addoon uu ka zuulo. Addoona xaas ku ahayd oo u galmoonaysa ayaa gacantada ka baxday, amadaasoo mawduu'atin loo galmooday, hayri mustawlada shardi wey. Addoonaad u galmootay oodan ka ilma dhashan oo waxba kuu dhalin ayaa gacantaada ka baxday, aw mustawlada gacantaada ka baxday. Zawaalu firaashi mustawlada wey, mid laga ilma dhashaday ayaa gacantaada ka baxday. Maxay kaga baxday? Bicitqin, xorayn ood xoraysay. Cidqigaa lagu xoreeyay ama mucallaq ha noqdo ama munajas ha noqdo, la kala qaadi maayo. Ama munajas ha noqdo qabla mowti sayid. Hawshan oo dhan waa inay dhacdo intuun sayidku dhimanin. Ile mustawladda waa taqaanaa, addoontaad u galmootay ee ilma kuu dhashay, maalinkaad qalaf tidhaahdo ayadna way xoroobaysa si otomaatiga. Laakiin waa maxay? Waa addoonaad qabtay oo ilma kuu dhashay ayaad xoraysay intaadan dhimanin, cidqi mucallaqa aw munajaza. Ayib, aw mowti sayid, mustawladda bicitqin ku xorowday aw bimowti sayid. Ayib, marka iyaduna maxaa waajibaya? Ninka dambe gacantiisu ay gelayso waa inuu iska istibreeyo. Aduguna xaq baad ku leedahay biyahaadii iyo ninka dambe si loo kala soco istibre in la helo wey, waa in la helo. Sayidina Ibn Cumar waxaa ka soo inuu odhan jiray ciddatu umulwalad, umulwalad ciddadeedu idaa maata sayiduha waalamatu idaa cutiqat oo wuhibat xaydatu. Isaga masalada tafsiil addoommo badan buu la tacaamulay, marka fatwada iyo howlaha cad asagun baa laga haya. Markii Saciid Mansuur baa wariya aharka iyo Bayhaqi fi suqra wa fi lkubra bisanadin saxiix. Addoontu hadduu sayidkeedii ka dhinto ama la xoreeyo ama cid kale loo sii hibeeyo, waxaa lagu hubsan bixayda, ciddadeeda waa xaydadaas. Macnaha waa iska cadyahay, waana madhab fuqahaa ilmadiina la yidhahda bilaa mukhaalif. Wabihi qaala Maalik, wuxuuna umka Muwaطa'a ku yidhi Maalik markaynu maraynay: wahuwa alamru cindana, wahuwa alamru cindana. Ayib, laakiin Abu Xaniifa nagu diidan, Abu Xaniifa nagu diidan hawshaas, muran ka qaba khilaaf xagga ciddada khaasatan. Walow madad hadday tagtaa waa iska caddahay. Waxaan hadalka kale soocahayaa xaqii zawjkeeda u galmooday iyo sayidkeedii biyihiisina waa la ilaalin, kan dambe guursan doona ama gatayna waa la ilaalinaya xaqiis. Walow madad hadday tagto muddatu istibraa'i, muddo wax xubsi baa tagtay, dhiig xilli ay heli lahayd baa tagay, ama hadday ahayd 3 bilood baa dhammaatay ama bil baa dhammaatay, calaa khilaaf waynu gaari doonaa. Muddadaa xaggay ku tagtay? Calaa mustawladatin, mid laga ilmo dhashaday, hayru musawajatin walaa muctadad. Waynu soo marraa hadda, taas waad soo marteen oo waxaad kusoo walow malaka musawajatan aw muctadad ku soo marteen midda. Calaa mustawladatin hayri musawajatin walaa muctada uma actaqaha, markaasuu xoreeyey. Addoon ayaa waxay joogtay muddo riximkeeda la hobsan karo inuusan ilmo ku jirin, muddadii baa tagtay. Calaa mustawlada, addoon laga ilmo dhashada wey. Uma actaqaha, sayidkii baa xoreeyey, aw maata canha, sayidkii baa ka dhintay, wajaba alistibraa'u, istibri baa waajibaya fil asax haddaynu qabso, qiyaasan calaa luzuumi alciddati min zawaali nikaaxiha. Haddaba haddii la furo nin uu qabo oo ninku uu furo, soo cidda ma waajibteen? Waa la mid baan leenahay. Muddadii horee tagtay macna ma laha. Matalan gabadh baad qabtay, dhiig ba heshay, dhiig labaad ba heshay, adoon ag marin ood hubta riximkeeda in waxba ku jirin baad furtay, soo cidda ma waajibayn? Tanna waa la mid baan leenahay. Muddadaa tagtay hawl noo taalla ma aha. Ayib, markaan xoreeyey ama aan ka dhintay kadib ayaa waxaa waajibaya istibraa, ila zawaalu firaash baa meesha yaalla iyo nin dambe milkigiisa gashay ama xornimo kale. Marka si loo kala soco miyaahda aan sababtuna iskugu darmanin, wajaba alistibraa fi lasax. Qultu, waxaan adda Nawawi ahay masale lamida iga dhegayso, taas u dhow laakiin ka duwan. Walow istabraa amatan mawtuu'a, hadduu hubsado addoon loo galmoodo riximkeedii, mawtuu'atin lahu weeye hadda, mawtuu'atin lah, asagaa u galmooday oo hayru mustawlada, mustawlada waad soo marta hadda, faactaqaha, markaasuu xoreeyey, lam yajib, ma waajibahayo icaadat listibraa. Istibrihii in la soo celiyo dib loo hubsado waajib ma ah. Waa maxay? Addoon aad u galmootay oo dhowr bilood ka hor u galmootayba waxaa tahay balukaadi inay uur leedahay in kale, dhiig ba heshay, way iska mid labaad ba heshay, way iska joogtay. Waa tusaale nooga jeednaa. Waxaad hubsatay in riximkeedu uu maran yahaan hubsanay, kadib baad xoraysay adoon ag marin. Markaan xoreeyey oo zawaalu milkin yimid ama zawaalu firaash haddaan dhahnay, ileen xaas bay ku ahayday, zawaalu firaash yimid, ma dhahaynaa waxaa laga rabaa istibra labaad?
Lam yajib ilistibraa. Maxay waan soo hubsannay oo tan iyo toru maxay kala duwan yihiin? Ya waxaa lagu yidhi walow madad muddatu istibraa'i calaa mustawladatin uma actaqaha aw maata canha wajaba alistibraa'u. Tanna wuxuu yidhi walow istabra'a amatan mawtu'a. Qasadka kala duwan yihiin waa niyada keliya, niyada keliyan ba hadda meesha taalla. Ninkana wuxuu u qastay inuu kuurgalo, hubsado hawsha ayada, isagoo doonaya intuu kala soco wixiis hubsado inuu iska fasaxo. Kaana waxay islaan la qabo iska socoto, muddadu iska dhammaatay iskeed, wax qorshana meeshuu soo oolin, intaan baa u dhaxaysa. Watatazawaju middan dambe way guursan fil xaali isla markaa. Maxaa yeelay suuradan marka waxay baabi'inaysaa oo xoojinaysaa, suuradan waxay baabi'inaysaa ra'yigii shaaficiyada iyo xanafiyada iyo xanaabilada, waxayna xoojinaysaa ra'yigii Maalik iyo qolyihii lahaa haddii raximkeeda loobsado ciddo looma baahno. Marka hawsha furuucda shaafici meel bay ka galaangeli. Hadday baashu cibaado maxda ata waxay ahayd sida inay ku socoto, markuu xoreeyeyba ay bilaabato istibraa uu bilaabo lizawaali lfiraash. Id laa tushbihu haadihi buu kuri Nawawi, tan ma shabahdo mankuuxatan islaan la qabay ma shabahdo. Tii hore laakiin way shabahdaa buu kuleeyahay. Tii hore soo marteen walow madad muddatu istibraa'in waxay shabahdaa islaan la qabay oo la furay, laakiin tan ma shabahdo ku yidhi mankuuxa ma shabahdo. Wallahu tacaala aclam. Waa runta ma shabahdo, hadda waa islaan loo dhabagalay riximkeedii kadibna la xoreeyey si wax loo kala soco. Maqsuudkuna wuxuu ahaa fii ciddat istibraa macno macluum ah. Alghaali fii ciddat alama waxaa weeye waa almacna, walghaali fii ciddat alxaraa'irna waa atacabudu walcibaada. Wayaxrum waxaa xaarana walaa yancaqidu. Iska ogow hadda taxriimku marna butlaan buu keenaa, marna ma keeno. Hunaa waa kii keenay wayaxrumu waxaa xaaraana walaa yancaqidu, xaggana aan guntamayn. Taswiiju amatin mawtuu'atin, addoon loo galmoodo adugu u galmooto inaad nin u guuriso ma bannaano. Wamustawlada, addoon laga ilmo dhashaday qabla alistibraa intaan la hubsanay riximkoodu, lianlaa yakhtalita almaa'aan, macno bannaanka yaallo iska cad weeyahat oo wixii nabigu diidayba xadiidka Ruwayfic, laa yaxilu limri'in yu'minu billahi walyowmi alaakhir an yasqiya maa'ahu zarca khayrihi. Waad garanaysa addoon adugu aad u galmootay ood qabtay iyo mid kuu ilmo dhashay in aad guuriso oo nin kale u guuriso lama og. Waa meher meher la saaray, meher meher la saaray wey. Muxuu ihi wadaadkii reer Dhanaane Sheekh Cabdimadow islaan ka xukumay, wuxuu ihi muqnigii haddaan malowgii baadhay buu ihi meher meher la saaraa diinta alle meelle kuma yaalla, wadaadkaa maryaha weyn waa diinta malageeda buu. Almuhim waxaa weeye meher meher ma qabto, meher meher ma qabto. Ayib, Sheekh Cabdimadow waxaa la yidhi yaa nin laba nin baa isku qabsaday haweeney. Marka wadaadka Sheekh Cabdimadow Soomaalidu wax way ka reer magaalsanaa, kutubta shaaficiyada ee qamaraynka nihaayaha iyo tuxfaha wuu haystay, kutubta wahaabiyada iyo zaydiyadana wuu haystay, nayl awtaarka iyo subul salaamka iyo howlaha wuu haystay. Markay wadaadaha shaaficiyada Soomaaliya jooga ama Ogaadaya jooga intii loo sheekhu islaanta waa kan iga noqota kana iga noqota, waxaan qaalin baan bixinaya, waxaa lai fiiriyo oo kutubta shaaficiyada qiil laga waayo, abaaxad meesha u taallo goonida, sanduuq gooni oo ugu jiraan kutubtan goonida iyo uga qiil fiirin jiray. Marka Sheekh Cabdimido waxaa la odhan jiray ninka masala dheer godanka Soomaali Galbeed ma joogo. Marka wadaad baa reer Dhanaan intuu islaan iyo ku kale isku qabteen iyo xoolo badan bixiyey. Marka wuxuu damcay sheekhu inuu qiil u raadiyo. Wadaadku markuu masalada fiiriyey, ninkii dambe ayay islaantu inuu leeyahay baa u caddaatay. Kan dambe islaanta uu xukumay baa ina sheekhu habeen isxigaan, habeen isxigaan. Ka hore laga xukumayna waa hayb kale ama waa qoys kale u ah. Marka gabay buu tiri, gabaygaas intaas hadda ka xusuusta. Ayib, marka malowgu shuqulba kuma leh, laakiin waa caami. Malowgu waa kitaab mantiqa, kitaab mantiqa weeye oo gooni ah, laakiin muqnigu waa sharxi minhaajku waa fasaxan yahay. Marka wuxuu yihi haddaan muqnigii haddaan malowgii baadhay buu meher meher la saaraa diinta alla meel kuma yaalo. Wuxuu yihi wadaadka maryaha weyni waa diinta malageeda. Almuhim hadda meher meher ma qabanayaan oga jeedaa. Aynu ka soconnay. Wuxuu yihi sheekhu walow actaqa hadduu xoreeyo mustawladatahu, tuka ilmo dhashaday buu xoreeyey, falahu nikaaxuha bila istibraa'in fi lasaxi. Haddana waa nafsa shay, Macnihii ay Maaliki iyo Abulcabaas ibnu Surayj iyo Abulxasan Aruyaani iyo Daawud Cali Adaahir iyo ay fiiriyeen bay haddana Shaaficiya fiiriyeen. Walow actaqa, hadduu xoreeyo, mustawladatu, addoon uu ka ilma dhashaday buu xoreeyey, falahu waxaa u bannaan nikaaxo isla markaa inuu mehersado bilistibraa'in fil asax haddaynu qabsanno. Waxaan uga qiyaas qaadanay masale kale oo ah gabadh baad furtay, waad ka khulcatay rajciye ah, ciddada iyadoo ku jirta soo ma soo ceshan kartid? Haa, hadday tahay islaamaad ka fasakhatay ama khulcatayna, mar labaad baad guursan kartaa. Ayadoo ciddada dhammaanin baad guursan karta oo dooni karta. Idan tii bay la mid tahay wey, anaa ka ilma dhashanayay, kadibna waan xoreeyey, isla markaa baan dooni karaa wey. Waa anun baa isku ceshanaya soomaa, iga taro igu tiro, wixii horan anaa iska lahaa, waxana anaa iskale filas. Muqaabilku wuxuu leeyahay waxbaa soo kordhaye oo milkii baa isbedelay, horan mamluukay ahayd, haddana waa zawjo madax bannaanoo xor ah. Waa zawaalu firaashina waa yaallaa, xuduudku firaashina meesha waa yaallaa cusube oo xornimo eh halala yimaaduu taagan yahay asagu istibraagi. Walow actaqaha, hadduu xoreeyo addoontii, aw maata, ama uu ka dhinto, wahiya musawajatun, iyadoo la qabo, falaa istibraa'a ma jiro, liannaha laysat firaashan lisayid, falaa istibraa. Asagii asaga baa laga hadlaya, isaga xaggiis addoonuu lahaabuu xoreeyey ama wuu ka dhintayba, wahiya musawaja, iyadoo la qabo, nin kale uu qabo, fala istibraa'a fii xaqihi, lianna asugu xaasna ooma ahayn, oomana galmoonin, kama ilmo dhashanin, idan nin kaleba qabayba, fala istibraa'a fii xaqihi. Taasaa laga hadlaaya, lannu istibraa waxaa la rabay in adiga istimtaacu kuu bannaanaado, kii horena ay ka soo guurtaa la rabay. Meeshana middaa ma taallo. Wuxuu u gudbay marka hunaa, wuxuu soo dhammeeyey asbaabtii istibraha keenaysa. Wuxuu u gudbay sheekhu qadru listibraa, qadarka gabadha lagu hubsanayo inaan ilmo ku jirin waa qadarkee. Wa huwa biqur'in, istibraagi biqurin wahuwa xaydatun, hal dhiig baa lagu hubsan in riximkeedu iyo minkeedu maran yahay, kaamilatun, dhammaystiran, filjadiid haddaynu qabsanno. Qadiim wuxuu leeyahay qur'igu waa uhri, halkii buu la maray, qur'igu waa uhri, sawaabkuna waa xaydo wey. Nabigaa kala saaray xataa taxiida xaydatan, nabigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, xataa taxiida xaydatan. Ayb, wadaatu ashhurin bishahrin wa huwa biqur'in, wadaatu ashhurina bishahrin weeye. Tii aan sagiirada ahayd ama aayisada ahayd ama aan dhiigba helaynin, iyaduna bil baa lagu hubsan, lianna qur'igii xaydadii waaxidkayd waxay u dhigantaa weeye hal bil bay u dhigantaa. Waana iska qiyaas, waa iska qiyaas. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan bialaati aqraa, saddex dhiigba, cafwan, alaata ashhurin, 3 bilood baa loo fiirin, nadaran lilxaala araahina. Waxaan eegaynaa weeye xaaladda hadda taagan, xaaladda hadda taagan baan fiirinayna. Taasuu marka asagu eegahaya, wuxuu leeyahay labaa isku hayo, midna waxaa weye wuxuu fiirinhayaa aayiso, haweenay dhiig ka quusatay ama aan gaadhin. Qur-aanku hal meel buu ku sheegay, wuxuuna sheegay 3 bilood. Wixii dhiig tirsanaya asalka nabigu caddeeyey baan u celinaynaa, xataa taxiida xaydatan. Wixii laakiin aan dhiig lahayn waxaan u celinaynaa asalkii macluumka ahaa fi lxaraa'ir ee 3da bilood ah. Halkaasay marka qiilku aadaya. Waana sida mashhuurka ah can Axmed, sida hadda inoo qaban. Wa fii qowlinta bialaati ashhurin Axmed baa qaba, waa mashhuur madhab Axmed, waana culummadii xilligii Cumar Cabdilcasiis joogtay say ku tageen wey. Cumar Cabdilcasiis xilligiisii culummadii joogtay buu iskugu yeedhay, haweenkii umulusooyinkaa ee howlahan yaqaanina wuu u yeedhay. Markaasuu yidhi: haweenka aan dhiig helaynin bal ka taliya. Wadaadii waxay isku raaceen iyo umulusooyinkii in 3 bilood loo qabto. 3 bilood waxay dhaheen waa xilli, saddexdaa bilood waa muddada uu ilmuhu si fiican ugu caddaan karo, wixii ka horeeya waa baltan iyo shaki. Fa akhada bihi Cumar baa ku dhaqmay, Cabdilcasiis, fuqahadii xilligiisii baa qaatay, dhakhaatiirtii baa ku raacay, waana mashhuuru madhabi Axmed weeye. Bayhaqi baana aharkaa soo saara fi sunan, fi macrifi sunan walaathaar, mujalladka 11aad, 201. Waxaamilu masbiyatun, wa ciddatu xaamilin masbiya, ciddada addoon lasoo qafaashay oo xaamilo ah, aw zaala canha firaashu sayidin, ama uu ka zuulay ninkii qabay firaashkiisa uu ka zuulay, bimacnaa ninkii qabay gacantiisa ka baxday. Waxaa loo jeeda hadda firaash iyo howlaha Soomaaliya ma taqaanee, ninkii qabay gacantiisa bay ka baxday.
Waxaamilun masbiyatun, mid uur leh oo lasoo qafaashay, aw zaala canha firaaju sayidin, ama ninkii qabay ee u galmoonay gacantiisa ay ka baxda, ama ha xoreeya ama cid kale ha siiya ama ha hibeeye, biwadcihi, biwadci alxamli wey ciddadeedu waa inay dhasho. Laa tudacu xaamila xataa tadacadi weeye. Naskii baa xadiidka Abi Saciid iyo keyrkii baa ku cad. Wain mulikat, haddii la mulkiyo, bishiraa'in, wain mulikat alxaamil, xaamilada weli yaa weli kuu socota, la soco hadda. Wain mulikat, haddii la mulkiyo tii xaamilada ahayd, bishiraa'in, iib baa lagu mulkiyey, faqad sabaqa, waxaa soo hormaray, alistibraa'a fi lxaali, isla markaa inaan la hubsanaynin. Goormaa lo xageen ku soo marteen? Waxaan ku soo maray, waxaad ku soo marteen walow malaka musawi aw muctada min hayrihi lam yajib, fain zaala wajaba fi ladhar. Halkaasaad ku soo marteen. Ayib, aynu ka soconno. Wain mulikat, haddii la mulkiyo, bishiraa'in baa lagu mulkiyo, wahiya xaamilun min zawjin aw min wadi shubha, kala qaadi maysa, faqad sabaqa, waxaa soo hormaray, alistibraa'a fi lxaal, isla markaaba inaan istibra lagu samaynin. Wainamaa yajibu alistibraa'u bacda zawaali nikaaxi iyo walcidda. Ciddadu markay dhammaato ama ninku uu soo furo kadib bay waajibaysaa istibruhu. Wuxuu hadda ujeeda waa maxay? Lam alistibraa'a biwadci alxamli wey, nin bayba ka tirsanaysaa, istibrokaa ku socon maayo. Waxaynu ku soo marray xataa ciddadii xaraa'irtaynu ku soo marray, ciddadii xaraa'irtaynu ku soo marray laba ciddo oo min shaksayn ah. Hadday islaanta ku kulma, waxaa ku soo marteen laba ciddo, laba ciddo min shaksayni muxtarimayn. Waxay ku soo marteen ka hore ciddadiisa in la dhammayn, kadibna tu cusub ay bilaabi, hadduusan markaa xamli jirin. Hadduu xamligu jirana yuqadamu. Waad soo marteen bacda wadci alxamli bayna ciddo cusub bilaabaysa. Sida oo kale wey, maadaama ay xaamilo tahay kadibna la iibiyey, ninka dambe mushtariga iibsaday xilligaa ka waxba hubsan maayo. Markay dhasho oo ninka hore ilmihiis bannaanka iska geeyo iyo markaa haddana uu hubsanaya oo intaasoo wax ku hadhay. Faqad sabaqa alistibraa'a fi lxaali lianna waa xaamila min hayrihi. Horta ha dhasho. Waxay ka dhigantaha marka inay ku kulmeen waa ciddata, laba ciddo min shaksayni muxtarimeyn weeye. Markay dhasho ama nikaaxu meesha ka baxo kadib bay ciddo cusub iyo istibra cusub bilaabanaya. Macnahaasaa loo jeeda. Qultu, waxaan idhahdaa Nawawi ahay, yaxsul istibraa, waa ku hirgalaa, biwadci xamli zina, uur zine oo garacnimo ah waa ku hirgalaa. Da waa lamid hade, nabigu ma kala qaadin baan leenahay. Walaa daatu xamli, cafwan, laa tutaw xamli xataa tadac. Nabigu ma kala qaadin inay zine ka uur tahay iyo inay xalaal ka uur tahay, ma kala qaadin subanu fil asaxi, wallahu aclam. Sidaasuu Nawawi yidhi. Marka halkan waxaa ka muuqata inay ixtiraamayaan Shaaficiyadu uurka xurma ee zanada ah oo ixtiraamayaan ciddada ku go'ayso, ku hirgelayso. Laakiin kitaabu nikaax waxaad ku soo marteen awaa'ilkiisii inuusan xurmo lahayn oo gabadhii kurigii shukaansanaya uu ka zinaystay uurka lahayd, iyadoo uura ninka lagu meherin karaba, habeenkana uu la aqalgeli karo. Ayib, halkaasay iyagu mareen. Wadaadana waxay dhaheen lama meherba ma qabto, lannu cidday ku jirtaa. Ilahina wuxuu yidhi wulaatu lacmaali ajaluhuna yadacna. Ma kala qaadin ilahay, ma kala qaadin, ama xalaal ha ka xaamil ha ka noqoto. Xagga cumuumka wey, siyaaqa kama hadlin, cumuumka lafdiga ah. Cumuumka lafdigana fuqadoo dhan baa isticmaala iyagoon siyaaqa firinayn. Marka halkan waa xurmeeyeen, meeshaasna maysan xurmayn. Nimanna waxay yidhaahdeen waa la meherin karaa haweeney wicil riman, waa la meherin karaa, laakiin ninka loo meheriyo uma galmoon karo. Nimankaasaa romba waa Maalikiyada. Way roon, waxay leeyihiin nikaaxu waa xalaal, waxay wadana waa xaaraan. Wadda shayga xalaasha yaynan joojinin oo gabadha ninkaa lagu meheriyey, laakiin ooma galmoon karo ilaa ay dhasho. Nabigaa yidhi walaa tudaw xaamilun xataa tadaca, man kaana yuuminu biallahi walyowmi alaakhir falaa yusqi maa'ahu zarca hayrihi. Waladu zinana waladkaadi ma aha, shuqul kuguma laha. Yuusiikum Allahu fii awlaadikum ma soo gelin, waarith maaha, shuqul kuguma laha. Idan maxay kala qaadeen nikaaxi iyo galmadii? Shaaficiyada iyagu waxaa weeye meeshan waa lagaga xoog badan yahay. Ayib, walcilmu cind Allah. Walow madaa, hadduu tago, zamanu istibraa'in, xilli waxubsi baa tagay, bacda almilki, hanasho kadib, wa qabla alqabdi, gacan ku dhigid ka hor, xusiba, waa la xisaabayaa in malaka biirtin, wakada bacda shiraa'in fi lasaxi laa hibatin.
Hadda wuxuu u gudbahayaa masaa'il iska dhib yarood soo marteen dhowr goor, asalkeeda aad soo marteen. Zamanu istibraa'in, addoon baad soo gadatay, ama waa lagu siiyey, ama waa laguu dardaarmay, ama waa dhaxshay, waxay doonaa noqotay. Walow madaa zamanu istibraa'in baa bacda almilki tagay, inta aad milkidee gacan lagu siiyey addoontan, ama aad dhaxashay, ama aad soo iibsatay, waxay ka soo wareegay laba dhiigii ka badan baa ka soo wareegay matalan, wa qabla alqabdi gacanna kumaadan dhigin, gacanna kuma heblo waxaad addoontii heble ahayd soo garmaysaa, waan ku siiyey, awe Gaaris bay jirtaa, waa kuu soo dirahaya, laakiin adaas kale maqaatiyaalka hadda idan waad milkiday, welina Gaaris bay kaa jirta, gacanta kumaadan dhigin. Intay Gaaris ku maqnay soo socotana waxaa ka soo wareegay dhowr dhiig ama dhiig ka badan. Hadday daatu aqraa ahayd, hadday bilo tirsanaysay oo aayasa ahayd, saqiiro ahaydna, 3 bilood ama bil waynu soo marra dee qawgii bilka ah. Maxaan xusiba muddada waa la xisaabi, xusiba zamanu wey, zamanka istibraa waa la xisaabi, laakiin goorma? In malaka biirthin, hadduu dhaxal ku mulkiyey addoonta, dhaxal hadduu ku mulki. Laanna waxaan leenahay wixii dhaxal lagu mulkiyey adoon qibdoonin baa lasii iibin karaa. Waxaa lagu aabbaha baa dhintay, wuxuu ka dhigay hanti intaas, hebelow qaadi hebel baa maanta loo geeyey, waa la xaqay, maxaa igu soo agaagay intaa? Away xaafid heble xoolaha lagu geeyey, halkaasay joogaan, orad aad waaban haddaad gadan karta adoon milki qabdooninba, adoon qibdoonin. Wixii dhaxal lagu mulkiyo waxaa lasii iibin karaa qabla alqabdi, lanna waa milki taam aan leenahay, waa milki taam halkaasi. Marka lian waa ka maqbuudu xukman wey, xoolahaasi maqbuud xisan ma ah, laakiin waa la qibdooday oo gacanta lagu dhigay xukman sharcan, sidaasaan marayna. Wakada waxaa la mid ah shiraaun baa lamid ah, dhaxalka waxaa la mid ah shiraa. In mulikat bishiraa'inna waa zamankaa dhaafay, waa la xisaabi, ee tegey waa la xisaabi. Wain lam yaqbid, wain lam yaqbid. Ayib, fil asax haddaynu qabsano, litamaami almilki wa luzuumihi baynu leenahay. Waa shardiga aan soo marro ahaa isbara, waxaa la shardiyaa inuu noqdo bacda, waxaan soo marray inuu yahay bacda luzuumi almilki wa bacda alqabdi, masaa'ilka laga soo reebahayo wey. Qibdiga inuu dhacay baa laga soo qaadi irtiga iyo shiraaga fil asax haddaynu qabsano. Wayna ka duwanta, waxaan leenahay addoommada iyo xoolaha kale way kala duwan yihiin. Waxay marka uga soo reebeen shaaficiyadu ma aqaan. Wakada shiraaun fi lasax, wakada in mulika bishiraa'in bay ka dhigan tahay fil asax qabsan, laa in mulika bihibatin, hibo haddii lagu mulkiyey, bacdamaa shayga lagu hibeeyey lagu siiyeyna ay muddatu istibraa tagtay, xaggana aadan qibdoonin, marka ayadaa muddadaa lama xisaabayo. Markaad qibdooda kadib bay bilaabaysaa istibra cusub, leanna waynu soo marray shardulhiba wuxuu ahaa alqabd. Wixii lagu siiyey ee lagu hibeeyey ma mulkidid milki taama ilaa aad gacanta ku dhigto. Sidaa darteed Sayidina Abubakar Sidiiq radi allahu tacaala canhu hooyadan Caayisho ayuu siiyey beer, beertiis wuxuu ka siiyey 20 wisqi buu ihi, Caayisho adaan ku siiyo, gooso. Hooyadanoo mashquulshanoo weli aan 20-ka wisqi la soo wareegin ayaa Sayidina Abubakar geeriyooday. Markuu naftu ka baxaysay buu marka dardaarmay, wuxuu yidhi hantida aan ka dhintay waa intaas, adiga iyo hebel iyo hebel iyo walaasha Asmo iyo raggii buu tiriyey iyo Khaarija binti Zayd, gabadha ina Khaarija ah uurkay leedahana waa gabadh baan filahayaa, gabadhana waa dhaxalka lagu daro, islan xaamil gabadh bay wadaa saan filahaya. Kadibna sidii bay noqotay Abubakar firaasadiisii gabadh bay dhashay. Markaasuu yidhi xoolihii aan ku siiyey 20-ka ahaana, aabbow ruuxaan kaa jeclay maanta ma jiree, laakiin waad khaldantayoo intaan noolaa maadan qibdoonin, wainamaa huwa irthun, wixii hadda ka dambeeyey. Idan alhiba laguma mulki ilaa biqabdin, saa darteed baana u xisaabinay zamanka oo waxaa maqan weeye tamaamulmilki baan hirgelin, sababkii hala helo bidaayadiisa, laakiin lam yatima licadami alqabd.
Noqon karaa hibada in lagu noqon karaa soo.
Ya ha qabla alqabd waa lagu noqon kara, laakiin bacda alqabdi maya. Walow ishtaraa, hadduu soo iibsado majuusiyatan, mid dab caabud ah, gaal dab caabuda aw murtada waa lamide, faxaadad markaasay xayshay, aw wadacad way dhashay, aw inqadat alashhur, isku mid weeye, bilihii baa u dhammaaday, xaamilad ahaydoo way dhashay, dhiig bay heshay markuu soo iibsaday kadib hadda, uma aslama markaasay islaamtay, lam yakfi xayduhaa wey, xaydkii ay heshay kuma fillo istibra, kuma fillo. Maxaa yeele xaydkaas iyo iibsigaadu horaanba kuma banaynaynin galmadeeda, kalaashay weeye, majuusiya looma galmoodo, nin muslimiin u galmoodona ma bannaanaan leen annagu, murtadana waa la mid, lam yakfi xayduha Lianno milkiga iyo istibraha keenahaya kuu bannaynaya galmu ayaan horta annagu qorshaha annagu eegaynaa. Milkiga aad milkida addoontan iyo istibrihiiba hadduusan galmo kuu banaynayn waa maxay? Waxba kama jiraan wey. Markay islaanto uun unbaa istibra laga ood u galmoon karto, markaa unbaa la fiirinhayaa riximkeeda in la baaro oo la hubsado. Wayaxrum waxaa xaaraana alistimtaacu, ku raaxaysi baa xaaraana, bilmustabra'ati, tii la hubsanaya. Hadda waa shay yacuudu cala alasli bilibtaal. Marka hore maxaa loo hubsanaya gabadha lahaa? Bal sug, dhiig ha heshee, bilaha dhammays loo lahaa, waxbaa la kala soocahayay. Riximkeeda baan hubsanaya, xaqna u galmoon isma keenayso, waa jugjug meeshaada joog weeye. Marka waa farac yacuudu cala alasli bilibtaal. Wayaxrum alistimtaacu, ku raaxaysi baa xaaraana, bilmustabra'ati, tii riximkeeda la hubsanaya, ilaa masbiyatan, mid la soo qafaashay mooyee, mustabro biirtin lagu mulkiyey, aw bicitqin aw bishiraa'in, jamiica alasbaab addoon lagu mulkiyey oo raximkeedii la hubsanayo la baadhayay, inta cidadeedu ka dhammaanayso lama agmari karo wey. Laa galmo walaa wixii galmo kuu geeya ee baashaal iyo tataabashaa lama ogolo. Ilaa masbiya, mid la soo qafaashayada waa la ogol yahay in la baashaalo. Oo fayaxilu waxaa bannaan alistimtaacu hayru wad'in, galma la'aan, dhunkasho iyo tataabasho iyo qaalmo rogotaysi waa la ogol yahay, laakiin maxaan la ogolayn? Galmaan la ogolayn. Oo xaggeed ka keenteen? Waxaana qiyaasan cala asaa'imati waalxaa'idi wanufasaa. Gabadha saa'imada ah looma galmoon karo, laakiin haddaad maarmi weydo waad dhunkan kartaa. Midda xaa'idana waa la mid, wixi aan ka ahayn galmo, isnacuu kula shay ilaa annikaax. Haddaad naga diidaan qiyaaska, naskaan ku dheganaan leenahay, naskaan ku dhegana. Nabigu muxuu yidhi? Xaamilo looma galmoon karo xataa tadac, walaa hayru daata xamlin xataa taxiida xayd. Nabigu wuxuu diiday galmo, laa tuuta'u, wixii aan galmo ka ahayn waa fasaxan yahay. Naska inaan naska ku dhegno yo ima qiyaas meela nooga baxsan maysaan baan leenahay. Waxaan kaloo u daliishanay Sayidina Cumar dagaalkii Jalawlaa ee bacda Yarmuuk dhacay, khanaa'imtii la qaybiyey yaa waxaa qori ugu soo hagaagay gabadh reer Yuruba aada u quruxsan. Markuu saa Ibnu Cumar u fiiriyey yaa wuxuu uhi luqunteedaba waxaan muday buu idhi fido, falam atamaalag nafsii xataa qabaltuhaa buui, waan ishayn waayo ilaa aan dhunkaday buui. Ibnu Cumar dilaaba ku ah xagga dumarka. Ayib, wuu soomi jiray, soonkana waa badan jiray, galmuna ku afuri jiray baa la yidhi. Marka raggiina lagu rafaadsan yahay ma ahay. Almuhim, fayaxilu hayru watin baa bannaan. Aharka marka Sayidina Ibn Cumar waxaan leenahay wuxuu sameeyey istimtaac aan galmo la soconin, lagumana inkirin baa la yidhi, laakiin waxaa muuqanaysa saxaabigu inuu leeyahay hawshaa khalad ka dhacay inuu yahay. Falama tamaalag nafsii buu waana xisxajin waaya, khalad ka dhacay weeye, khaladna lama daliishado wadaaddaa leh. Almuhim, min xaythu daliilna waxaa xoog badan inaan istimtaac iyo galmada bannaanayn, lianna istimtaac wuxuu ku geynayaa galmadii laga cararayay. Wa qiila waxaa la yidhi laa yajuuzu listimtaac oo yaxrumu listimtaacu bilmustabra'ati ilaa masbiya. Masbiyadii maxaa la baneeyey? Istimtaaceedii baa la baneeyey, soo maaha, cinda Shaaficiya. Wa qiila laa yajuuzu listimtaacu bilmasbiya, waa nasu Shaafici fi lum. Qiilka meeshuu ka cabiray waa qawi fi lum. Alimaam Shaafici fi lum, jaadka shanaad, safxada 671, wuxuu yidhi fi kitaabi siyar alwaaqidi weeye hadda siyar alwaaqidi, wuxuu yihi: waida ishtara arajulu jaariyata min almaqnami aw waqacat fii sahmihi aw min suuqi lmuslimiina lam yuqabilha walam yubaashirha walam yataladad minha bishay xataa yastabri'aha. Nasu Shaafici waa sida fi lum. Marka almansuus can Shaafici waa sida, marka qiil buuna ka cabiray. Waidaa qaalat, hadday tidhaahdo mustabri'atun, mustabri'atun, tu la hubsanayo, naskaa marka Shaafici baana u dhow maqaasida sharciga, maqaasida sharciga saasa u dhow. Wasiiladan istimtaaca waa wasiilo keeni karta, burin kartana maqsuudka loo socday oo ahaa galmo in laga fogaado. Waqtiguna waa waqti iskar, waa bil iyo hal dhiiga, xaggee loo ordahay loo qamaamaya. Waidaa qaalat, hadday tiraa mustabra'atun, mid la hubsanayay yaa waxay tihi xid waan xayday, dhiig baan helay tiri, sudiqad, waa la rumaynaya, warka waa loo rumaynaya. Addoontii dhiigga tirsan waxay tihi dhiigga waan helay, waa loo rumayn. Limaada? Masaladan waa farac qaacida aad soo martin ahayd, maa laa yuclamu ila min jihati shakhsi qubila qowluhu fiihi, waad soo marteen. Waxyaabaha Ruuxa xaggiisa meelkaan laga ogaan karin warku asagu sheegaa lagu raacaa. Waa furuucdii qaacidadaasay ka mid tahay. Saa darteed alimaam Jamaaluddin Asnawi qaylkaa hore wuxuu yidhi: wahuwa almuctamadu fi lmadhab. Saasaana saxa buu taagan yahay. Walow manacad, hadday diiddo asayida, sayidkii bay mancdoo diidday. Sayidkii wuxuu yidhi: dhiiggi waad heshay, waad ii bannaantay, soo dhowow. War iga leexay tiri, weli waa tirsanhayaa. Walow manacat isayida, sayidkii hadday ka reebto istimtaacii wuxuu xaq u lahaa, oo faqaala uu yidhaahdo markuu doodayay: akhbaratnii, waxay ii sheegtay bitamaami istibraa'i sudiqa. Markii la war odayo xaggeed u socotaa, ayadaa i tiri buu yidhi dhiiggaygii waa dhammaaday. Ayadna waxay tiri war ka leex, waxaa ma dhammaanin. Sudiqa asaga waa loo rumayn oo waxaa li hawshaada wado. Ayadna markaa hadday hawsha ay run ku sheegayso, isdifaac baan leenahay. Addoontii isdifaacaysa duqo qamaamaa foodda ha isgeliyeen, midkoodii la dileen, maxaad leedihiin? Idinka idiin taallaa. Ninkan fiqiyaadka aqoonin hadda wuxuu doono iskaga hadla. Ayib, furuucda fiqiga iyo masaa'ilku meesha ka baxaan baan ugu rahayn. Aan iska soconno. Walaa tasiiru ma noqoto yaa gabadhu haddii ninkii uu yidhahdo waan ku furay, oy hubto, wax maqraatina aysan haynin, hadhowna uu yidhaahdo kuma furin, oo uu soo xadxayta, maxay samayn? Heble hebeley, waad iga furan tahay, dalqad baad igaga furan tahay, anigana xaaraan igaga tahay, keyrkiina xalaalo u tahay buuri. Markay gabadhu sheegtay wuxuu yihi beenteedu way khaa'imadu, niman kale meesha ka ogta, weligay ma dhihin, indhahaygaan ka jeclahay, ma waxaas afkay ka soo beenteed wey, xaggeed geenaysaa? Wayna hubtaa inuu furay. War waaday furtay, igu noqoy tiri, wuu diiday. Kugu noqon may, waan ku qabaa, goormaan ku furayba. Fuqadu waxay dhahan waa isdifaaci gabadhaasna wuu jihaadi. Yaa hadday isdilaanna ayaday u taallaa. Marka caamada warkooda ayaan lagu taafay. Walaa tasiru ma noqoto amatun adoon firaashan, firaash ma noqoto lisayidiha. Waa maa tasiru lmar'atu amatu firaashan buu hadda bilaabay sheekhu. Walaa tasiru ma noqoto amatun adoon firaashan, xaas ma noqoto wey. Firaashka laga hadla gogoshi mee, hadda waa xaas baa loo jeeda. Xaasoo ma noqoto lisayidiha, sayidkeed, ilaa biwadin, galmo mooyeen, galmo mooyeen. Cinda Abi Xaniifatana ma noqoto ilaa bilistilxaaq. Wuu nagu diidan yahay asalkan imaamkaas, wuu nagu diidan yahay. Wuxuu leeyahay addoon aad u galmootay ilmahay dhashay ku raaci maayo, laguguna abtirin maayo ilaa aad tidhaa ilmahanaa dhalay. Muhiimaddu waa alistilxaaq ee ma aha wadcigu Abu Xaniifa taagan yahay. Annagu waxaan u deliishanay alwaladu lilfiraash, firaashkuna wuxuu ku sugnaadaa biwad'in, galmuu ku sugnaadaa. Ayib, xaqiiqa ah ama markaasi madnuuna ah haaliban. Haddaba faidaa waladat, hadday dhasho addoontii aad u galmootay, lilimkaani, muddo ay suuragelayso inay ilmo kugu dhasho, min wadci galmiis laga soo bilaabo, laxiqahu, ilmaha waa haleele, waa lagu abtirin. Addoontii aad u galmootaa ilmo dhashay, xilligaad u galmootay laga bilaabo ilaa xilligay dhashana muddo aad ilmaha u yeelan kartaa, muddo dhan 6 bilood aan ka yarayn. Galmadaadii ilaa hadda dhalmadeeda aan 6 bilood ka yarayn, xaggana aan ka badnayn 4 sano. Waad soo marteen baylata, hawsha waxba kaga noqon maayo. Xadiidka Abi Ibn Mascuud, alwaladu lisaaxibi alfiraash. Xadiidka Caaishana wuxuu ahaa alwaladu lilfiraash walilcaahir alxajar. Walow aqara, hadduu qirto, biwadin, galmuu qirtay, inuu addoonta u galmooday buu qirtay. Waxaynu soo marray addoontu inay xaas ku noqonayso galmada. Wa nafa alwalada, ilmihiina wuu iska takooro, wuu diiday. Wuxuu ihi addoonta waan u galmooday, laakiin ilmahan anu ma dhalin buuri. Wadaca, wuxuuna sheegtay istibraa inuu hubsaday. Wuxuu ihi galmadeedii kadib waaban hubso u kuuragalo, dhiig bay heshay, meelaha kale waxaan ka keentay shuqul kuma lihi buuri. Lam yalxaqu cala almadhab, ilmaha haleeli maayo. Maxaa yeele waxaa keenay istibrahaas hubsashada bacdama uu galmooday, dhiigga ay heshay kadib baa wax fashilay oo keenay in la rumeeyo warkiisa oo laga dhagaysto. Waxaana loo deliishaday Sayidina Ibni Cumar, Zayd ibnu Thaabit, Ibni Cabaas ayaa addoommay u galmoodeen ilmo ay dhaleen iska anfiyey oo yidhi waan u galmoonay, laakiin bacdamaan u galmo dhiig baanu ku hubsannay, ilmahana meelahaas addoonna way iska aafaysan tahay. Wayna ka suganta aathaarta saxaabada dhowrka ah. Fain ankara, hadday dafirto alistibraa'a, hubsigii bay dafirtay, waxay tihi waa ii galmooday, dabadina dhiigba ma helin, istibruhu sheegana waxba kama jiraan bay tiri, foodaa la isgeliyey. Xullifa, asagaa la dhaarinaya. Xullifa lianna waa maxay? Isagaa wuxuu sheeganayaa wax mukhaalif lilasli ah. Marka Oo waa maxay? Alaslu waa cadam alistibraa. Galmo wuu qirtay, istibrina wuu dafiray, cafwan, istibrina iyadaa dafirtay. Xullifa, waa la dhaarin, jaanibkiisaa qawi ah, jaanibkiisaa qawi ah. Ayib, oo maxaa yeelay istibraha uu sheegay inuu sawaab yahay wey. Ilmo iyo wanaag meesha ka soo goray nin ma diido mana dafiro, khayr soo kordha lama asaga. Marka jaanibkiisa ee xoog badan, saa darteed waxaa laga codsaday dhaaru inuu ku xoojiyo sheegashada uu sheeganaya, ricaayatan lixaqi lwalad. Ilmaha la dhowraya, ilmahan suu isaga markaasi loo haleeshiyo looguna abtiriyo, dhaaraa la leeyahay. Dhaarta hadduu diido, waxaa la wiilkadaa iskale. Xullifa, waxaa lagu dhaaray ana alwalada, ilmuhu, laysa minhu, inuusan asagu dhalin baa lagu dhaarin. Istibriha iyadu dafirtay lama weydiin maayo. Waxaan leenahay horta iska warka soo gaabi, ma u galmootahaa? Laakiin waan hubsaday buuri. Ayadna waxay tihi ma jiro, muusa hubsanin. Waxaa leeyahay bal waa yahay, ku dhaaro. Maya, asagu yuusan sheegin, iyadaa istibraha inkirtay dhe taar hore soo maray, istibrahi baa iyadu inkirtay. Waxaan leenahay marka ku dhaaray ilmaha inaadan dhalin, intaan baa la weydiin, lianno iyadoo dhiig heshay bay uur yeelan kartaa fi bacdi almasaa'il. Wa qiila, waxaa la yidhi yajibu, waxaa waajibaya tacarudu asayidi lilistibraa, inuu u banbaxo markuu dhaaranayo. Lagu dhaarin maayo wiilka inaadan dhalin bes lagu dhaarin, maxaa lagu dhaaranaya? Ku dhaaro inaysan galmadaadii kadib dhiig heshay ku dhaaro, galmadaadii kadib inay dhiig heshay ku dhaaro, ilmahana aadan dhalin. Labadaa israac baa leleh. Qiilku warkiisu waa fiican yahay, waxbuu dhudhuujinaya. Walow iddacad, hadday sheegato bacda alwadci, intay dhashay kadib waxay sheegatay istiilaadan, ilma ka dhashay bay sheegatay. Fa ankara asla wadci, galmaduba inkirayba odaygii, wa hunaaka walad, ilmaana jooga, lam yuxallaf cala saxiixi, la dhaarin maayo. Addoontii markay dhashay, waa tii hadda lasoo maray dogow, tii hadda laga soo hadlaya, laisku soo qabtay oo ka dhaartay, yaaba ilmo dhashay. Walow iddacad bacda alwadci, intay dhashay kadib waxay sheegatay istiilaadan, weegal ka iska badaay, waxay tahay hadda kor baan wiil u dhalay, ayib, xaas baan u ahaa, ilmaan u dhalay bay soo istaagtay. Fa ankara, wuxuuba odaygii inkiray asla alwati, galma weligiiba uma galmanin buu soo istaagay asaguna suuro kale, xataa ilmaan u dhalay, addoon baan u ahay, ilmaan u dhalay jir. Addoonnida muusan dafirin, galmadiina muusan dafirin, laakiin muxuu dafirsan yahay? Cafwanta dambe wuxuu inkirsan yahay galmadii, addoonnimada basun buu ictiraafsan yahay, anaa iskale buu laakiin weligiiba uma galman. Walow iddacad, hadday sheegato intay dhashay kadib istilaadan bay sheegatay, fa ankara asla wati buu inkiray, wa hunaaka ilmana waa joogaa, waa aafe ogow hata asaga weligii ma agmarin buu islaanta ilma haysataa, wayna dhashay, waa ka ilmihi. Lam yuxallaf, lagu dhaarin maayo, la dhaarin maayo cala sax haddaynu qabsanno. Maxaa yeelay asal buu taagan yahay. Alaslu waa maxay? Waa cadamu alwati. Alaslu waxaa weeye cadamu listiilaad. Labadaa asalba meesha waa yaallaan. Ayaduna dhaar ku celin min, waxaan ugu celin isaga wakiil kama aha, waladkana naa'ib kama aha, wilaayana waladka kuma laha, odaygana kuma laha. Wakiilla iima tihid, wilaayana waladka kuma lihid, marka maxaad u dhaaran adugu? Odaygun baa la dhaarin, odaygun baa la dhihi orod iska tag. Lam yuxallaf cala saxi, la dhaarin maayo wey, lianna waxaa weeye usuushii baa taageeraysa. Alaslu cadamu alwati, walaslu waa maxay? Waa cadamu alistiilaad. Ruuxana wuxuusan qiranin laa biasli walaa biwasfi lama ilzaamin karo. Laakiin waxaa mushkila cindana in la dhaarin maayo, mushkil wey in lama dhaarinayo waa mushkil. Maxaa yeelay gabadhu waxbay sheeganaysa, inay gar leedahay waa laga yaabaa, asna waa inkiray. Meesha in bayana la codsado waa imaa in dhaar timaado weeye, usuushu saasay keenaysa. Walow qaala, hadduu yidhaahdo wati'ta, waa u galmooday buuri islaanta, wa casaltu, laakiin biyaha bannaankan ku daadinhaya buuri. Odaygu waa imtixaan, wuxuu yihi waa u galmooday addoonta murmaysa, laakiin biyaha bannaankan ku sayrhaya, haddaba ilmaha anigu ma lihi buuri. Laxiqo, waa haleelayaa fil asl. Ilmaha marba ma ogolaatay asalka. Waxaan leenahay man kaana alqowlu qowluhu fi lasli kaana qowluhu fi lwasfi. Ayib, laxiqahu fi lasax, waa haleelaya. Maxaa yeelay biyuhu waa sabaaq, adoo moodaya inaysan kaa imanin bay kaa imanayaan, way iska dareeri karaan, wax la kontarooli karaa ma aha. Bilaaba marka intuu wax kaa sabqaday, Ilaahay kaa abuur wiilkan, marba dad galmada ogolaatay, adaa iskale ilmaha. Laxiqahu fi lasax. Saa darteed waxay ka sugan tahay Sayidina Ibni Cumar bay ka sugan tahay, wuxuu odhan jiray balaqani ana rijaala minkum yacziluuna, waxay soo gaadhay buu saxaaboy rag idinka mida inay addoommaha u galmoodaan, biyahana bannaanka ku saydhaan. Faidaa xamalat iljaariyatu qaala laysa minii, addoontu markay uur yeelatana uu dafiri ilmihii baa isoo gaadhay. Wallaahi laa uutaa birajulin minkum facala dalika ilaa alxaqtu bihi lwalad.
Ilahay baan ku dhaartay, ninka addoon u galmooda, biyahana bannaanka ku saydha, hadhowna wiilka dafira, wiilka waa ku dhejinaya, mana inkiri karo. Haddii kale bakoorad iyo xabsiga Cumar baa yaqaan. Wuxuu ihi: faman shaaa falyaczil waman shaaa laa yaczil bacda dalika. Intaa wixii ka dambeey xukunka markaad maqasheen, ama biyaha salsaydha ama meeshiisa u daysta. Aharkaasi Cabdirasaaq baa soo saara, waana athar saxiixa. Waxaa khilaafay fatwada Sayidina Cumar Ibn Cabaas iyo Zayd ibnu Thaabit yaa khilaafa. Kaana yaczilaani can aljawaari wayanfiyaani alwalad. Addoomay u galmoon jireen, biyana bannaan ku seeri jireen, hadduu ilmo yimaadana way inkiri jireen. Marka adigu sida asaxu uu qabo, Cumar baa fatwooday, culamada badankeedna, saxaabada badankeed ku raaceen. Sida muqaabil asaxna waxaa qaba Zayd iyo Ibn Cabaas. Wallahu tacaala aclam.